Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed ee si toosa hawada inooga daawanaya caawa barnaamijkeeni falaqaynta wararka qubanaha dalka gudihiisa. Insha Allah diiradda waxaanu saarin doonaa xaaladii ugu dambeeyey oo dhan, annagoo aan waxba kala soo ceynin. Mawduuceenu caawa open ayuu noqon doonaa, dadka Soomaaliyeed dhammaan waa ka qaybgeli doonaan, annagoo mar walba diirad saarayna dhammaan xaaladaha markaan dalka ku cusboonaaday. Isbeddel ayaa socda, waxaa socda tallaabooyin nuxur leh. Waxaa caawa idana marti noo ah, aalab aad naga barateen inuu marti noo noqday aqoonyahan Soomaaliyeed, runtii Mr. Xasan. Way maqashaa umalena guddoomiye? Guddoomiye, way maqasha? Xasan Netherland jooga. Xasan, way maqashaa umalena?
Si fiican.
Way maqashaa Xasan Sooma?
Si fiican ku maqlaa Maxamed, waa ku maqlaa.
Allah Ciise, kusoo dhowow Soomaali Wadani TV. Caawa Insha Allah waxaanu qaadaan dhigi doonaa ma falanqayn doonaa wararkii gudaha dalka soo xaaladaha ugu dambeeyey.
Si fiican.
Kusoo dhowow Soomaali Wadani TV marka horeysa. Marka labaad, insha Allah waxaan rabnaa inaan insha Allah aan qayb ka noqoto barnaamijka.
Aad iyo aad.
Allah Ciise, igu jir. Marka waxaan rajaynaynaa ka qaybgalayaalkan qadka waa sii doonaa, laakiin waxaan jeclahay inaad ka qaybgalaha barnaamijka ka qayb qaataa koowaad inaad noqoto. Waxaan jeclahay bararta insha Allah in adiga kugu wareejiyo hadda marka horeysa. Waan rabaa Xasan inaad aad noo sheegto ood qeexdo xaaladaha dhabta ah ee dalka hadda isbeddelkii dhacay. Waxaan hadda maqlay inay qayladhaan ka soo yeertay xildhibaanadii tegey meesha iyo madaxweynayaashii goboleedyada tegey magaalada Kismaayo oo "Allow iga bixi, allow iga bixi, maxaa ii keenay" ay ka marayso. Waxaan ogsoonahay in kuwa la soo qaadi lahayna ama ay imaan lahayna ay dibugorasho sameeyeen. Haddaba Xasan, wararka u dambeeyey ood ka hayso Jubbaland, bal waxaan rabnaa insha Allah shacabka Soomaaliya inaad la qaybsato. Kusoo dhowo.
Salaan kadib, soo dhaafnay xoogaa shacabka Soomaaliya xanar badanaa galay oo ahay sharcigii la jibiyey, diyaarad qardajeex ah oo khatar ku socoto. Haddii shil ay geli laheedna Soomaaliya hawadeeda dib UN-ka ay ugu noqon laheed oo Soomaaliya gacmateeda la bixin lahay. Waa ragda isku talagalay nooc walba, iyaga nafsadoodana khatar geliyey, hawadii Soomaaliya khatar geliyey, ayaa waxay shalay ka degeen Kismaayo ku talagal. Markaasaa weliba isla markiina intay microfonka qabsadeen ay waxay yidhaahdeen sharcigaan jibinay. Yaa qof bini aadanna sharciga waddankaa iskale, ummadda Soomaaliyeedaa leh, ayagaa wax ku leh, annagaa wax ku leh. Xitaa haddii siyaasad ahaan iska soo horjeedaan madaxda dowladda, sharciga waa in ilaaliya karaan. Sharciga dembi waayo ummadda Soomaaliyeed iyo dalkaba ay ka galeen. Taas waa mid. Marka waxay soo socotaba sheekadii, waxaa la ogaaday fashil diyaaradda in lagu soo forgery gareeyo, warqad forgery ah oo Jubba Airline laga been abuurtay ay kusoo baxday, pilot aan idan ka qabidna uu soo kaxeeyey. Kismaayo ay timid. Isla markii dowladda iyo Jubbaland, dowladdana ay tiri Jubbaland ruqsadda waa kala noqonaynaa ogolaashihii. Wadahadalka bacdi Jubbaland ay xaqiiqda ay sheegtay, pilotkina ay dacweysay, magaceenna ma soo noqon kartidaa la yiri. Okay, diyaaraddii meeshay ku xaniban tahay.
Bacaadka ku jirtaa, bacaadka taalla.
Waday ee shalay meesha ka degtay ee
Diyaaraddii bacaadka taalla.
Bacaadkii taallaa ee kufaanay diyaaraddan aan iibsanay. Waxay soo daadguraynaysaa bacaadkay, mana bixi karto, meelna ma aadi karto, meeshay ku xaniban tahay.
Waa gartay.
Marka raggii lahay sharcigaan jibinay hadda waxay ku qasban yihiin inay Xamar soo maraan. Xamar haddii soo maraana, dowladda waxaan ka codsanaynaa Shariif Sakiin oo sida diiq door biyo lagu dhex ridi u eg oo waayeel oo xilligan dulanka talinaya iyo Cabdikariim Guuleed, labadoodaba xabsi in la dhigo horta. Marnaba aan laga ogolaan inay airportka Muqdisho ka gudbaan oo danahooda ay sii raacdaan, waayo dembi ummadda Soomaaliya ka galeen, maxkamadda ha loo gudbiye, xasaanad ma haystaan. Nimankaas waa in maxkamadda saaraa, sababtoo hadalka ay ku hadleen oo ah sharcigii aan jibinaya lagu haystaa. Dowladdan ma cafin karto, shacabka Soomaaliyeed ha haysto, waa in maxkamadda soo istaajiyaa. Wayna soo maraya Xamar, meel kale ku wareegan karaan malaha.
Allah bixi soo ma taagna.
Sagaalkeedu waa fashilmeen khalaas.
Allah bixi soo ma taagna laakiin ayaga Allah bixi.
Inuu macnaha
Allah bixi.
Allow ibixi, allow ibixay taagan tahay ninkii Puntland qasay ay.
Haye.
Allow ibixi, allow ibixi, allow meeshaan bixi. Seen Ugu baxaa baryootan inay soo daan oo raaligelin ay dowladda siiyaan shacabkaa yeelay.
Iga bixi.
Shacabka meeshaan, shacabka Soomaaliya, dadka raggaas labadaas nin ee microfonka markay qabsadeen ay dhaheen sharcigaan jibinay, maxkamaddu waa la soo joojiyaa, ma laga yeelayo, xitaa dowladda ma cafin karto, maya. Maya, waa in sharciga la hor keenaa. Hadda waxay tahay marka say ugu baxayn waa meesha maxaa qorshe u ah 24-ka saac wada hadal, buuq, niyad jab kii xumaa Ilaahay dushu saaray. Marka hore waxay islahayn shacabka Soomaaliya iyo dowladda niyad jabi, laakiin ayagay ku rogotay, Ilaahayna ayagaa niyad jabkay ku noqotay. Hadda meeshay ugu jajaban tahay. Maanta waxay u baahan yihiin wax hab yara dhin ay wax ka qabtaanay garan la'yihiin. Diyaarad dambe oo amarka aan ku shaqaynayn dambe hawadaas ma geli karto. Diyaaradda inay soo noqoto Nairobi lagu maxkamadeeyo, airportkaana dambena ay ka duulin, laakiin Kismaayo ay kasoo noqoto ay Nairobi timaado.
Marka diyaaradda waxaad leedahay miya, Cabdullaahi Cali Cabdullaahi, diyaaradda waxaad leedahay miya ma soo gudbi kartaa leedahay miya, macnaha inay dib u noqoto Nairobi suuragal maaha, waa inay diyaaraddan hadday soo duuleyso Muqdisho soo martaa, Muqdishona isbaara u taalla, saasaad leedahay soo maa ya?
Si fiican waa i maqashaa malayna. Wakaasa Muqdisho haddii timaado, bayloodkana waa xabsi, bayloodkana waa xabsi, diyaaradana dowladdaa la wareegayso.
Maxaa kale marka diyaaradda Jubba fiiri
Diyaaradda khalaas waxaa waaye dowladdaa la wareegayso, meesha lagu xanibaa khalaas.
Diyaaraddan maxaa Jubbaland diyaaradda la leeyahay Jubbaland Ku diyaarad Jubbo, diyaaraddaas waa laga been abuurto, dukumenti waxba kama jiraana miyaa lagu soo wadaa leedahay ay ku soo baxday oo magacii ay leedo saxda ah magacaan ahayn ku soo baxday?
Ku soco, ku soco.
Sidaa daraaddeed waxaa waaya diyaaradda laftii hadda maxay shirkaday leedahay shirkadaa
Wakaasa Juba Airline cawada meel
Ya.
Waa kaas hadda maqaal yaro caawa meel meeqnay jaraa'idada uu ku qoray ninkii bayloodada, guddoomiyaha bayloodada Juba Airline, wuxuu yidhi aan ogeen bayloodka amar nagama haysan. Diyaaraddan sideeda waa diyaarad Fokker ah, adduunka magaceeda waa ka tirtirmay. Yurubka ma duuli karto, meel ay ka shaqayn karto ma karto, waayo waqtigeeda yaa dhammaaday. Oo sideedaba horta Soomaaliya xataa inay dhexdeeda ka shaqayso waa qalad. Haddaba un qardijeex iyo indhacadaysay ku gashaa, jaad iyo waxay ku qaadi jireen ma aqaan, laakiin baylood waxaa la Jubba waxay caddaysay inay maxkamadda ka qabsadeen arrintaas, ayna ka codsanayeen dowladda Soomaaliya inay dib ugu Xamar ay soo duusho, meeshii soo martaa soo marta, laakiin Nairobi dib loogu soo celiyo lafaheedii. Markaas kabacdina meesha lagu maxkamadeeyo. Dowladdana ma ogolo. Dowladda Xamar haddii soo marto, transit ay kusoo marta, khalaas, waa diyaaraddaas waa lala wareegaa, dambigay waddanka ka gashay. Marka mashaakilkii ugu weynaayaa haysta nimankii fashil inay isu soo dhiibaan intoodaba, inay macnaha diyaaradda ay soo raacaan macal diyaaradooda Xamar ay iska soo dhiibaan wax u dhaama marka Axmedoob uu la socdo Shariif Sakiin, Cabdikariim Guule.
Okay, marka Qabashti fiiri qabaxdii
Xildhibaanadii meesha tegayna, xildhibaanadii tegayna cawada calaacal.
Warkaasaa ugu socdane, haye.
Ku soco, ku
Haye, haye, nimankii xildhibaanada ah oo
Xildhibaanadii meesha tegay ee galabta la wareystay
Ha.
Ee la wareystay meeshii raganimo uu hadli lahaay oo waxaan waa u bareerna uu dhihi lahaay, wuxuu yidhi dowladda hawada fasaxday oo cunaqabataynta qaaday, laakiin nooma kala caddayn habkay u qaaday, in toos loo geli karo iyo in macnaha dowladda hanoo kala caddays ku lahaa, laakiin macnaha waa hadal oo waxa waaye oo iska calaacal, iska dhe calaacal yani waaba u bareeray markii hore. Hadda yiraahdeen raganimadii yiraahda annagaa u bareernay sharcigaas, annagaa jibin, laakiin hadda wuxuu ku leeyahay dowladda hanoo kala caddayso. Maareeyaha saadaasha hawada ama maareeyaha macnaha duulista Soomaaliya wuxuu dhahay maxay Waa qaadnay cunaqabatayn saaran male Jubbaland, laakiin annaga saasaan kusoo safarnay oo macnaha aan ku bareernay leeyahay.
Kaa saartane, kaa saartane. Wallahi Cabdullaahi Cabdullaahi Xasanow. Ha kaa saartane, ma waxaad leedahay hadalkaas jilicsan la yimaadeen iyo baryootanka calaalka nimankaan ogaa si aan ogaa u warramaya bal aad iyo aad horta ii cajib gelisa warka aad sheegayso.
Hadal Jilicsan iyo waxaan ka dareemayaa oo weli jaraysa
Eh.
jarays.
Diyaaradda annagaa gadanay, annagaa lahayn, dadka baa been loo sheegaa.
Hadal jaraysa uu jaraynayo leeyahay.
Fiiri, diyaaradda annagaa lahayn, annagaa gadanay, buruburuqdii iyo boodboodkii wax kama jiraan hadda leedahay ya.
Ma jira dowladda hadda, dowladda Soomaaliya Jubbaland loo dhan yahay ay dib hadda ay dhisaysaa, dowlad loo dhan yahay dib u heshiisiin ay samaynaysaa, Garbaar lagu qabanaa, Bu'aalaa la xureynaa, dowladda Bu'aal ay degaysaa, ciidamada AMISOM oo Kismaayo jooga Bu'aal ay imaanayaan, kaloo dowladda meeshay tagayiin, Madooba meesha lagu go'doominaa, baddana waa laga saaraa, hawadana waa laga saaraa. Marka ugu dambaysana saa isu soo dhiibi doona insha Allah.
Dhanka kale, Xasan, waxaan ku weydiin rabaa, waxaa wafdi ayaa rabay inay soo socdaan oo uu ka mid yahay Somaliland, wafdi ka imaanaya lalahaa oo diyaaraddan Barmudeeska inay soo qaadan la rabay. Wafdi kaloo asna maaragtay Deni uu hogaaminayo ayaa la rabay iyadana in diyaaradda Barmudeeska soo qaado. Haddii diyaaraddii Barmudeeska ahayd ayba maanta allow iga bixi taagan tahay, aeroboorkii maanta ee bacaadkii dhex taagan tahay, ay leedahay allow bixi, allow celi, ya xaggeen aadaa, meel alla xaggeen tagaa, meel alla ay taagan tahay, oysan Nairobi u duuli karin, oysan laysanaysan, ayna Muqdisho ku soo duuli karin, diyaaraddii halkaas ay fadhid ku tahay, fadhi ku dir halkaas ku tahay, yaa wafuudii waa la soo qaada lalaayna boroburuqdoodii lafteedii Somaliland ay isbeddeshay, Denina uu aan warkii aan kiisa aan lahayn. Maxaad is leedahay caleemasaarkiin waxaan maqlayni lalahaa dib baa loo dhigaa asiga laftiisa la sheegay. Maxay marka kula tahay, ifaalo ma muuqdaa xilliga uu dhammaanayey oo dhammaadka ahaa oo iscasilaadahay mas'uuliyaddan uu asiga boobay oo wax kama jiraanka ismagacaabay, ma laga yaabaa inay soo dedejiso ismagacawgiisii inuu soo gabagaboobo?
Deni Deni Ismagacaawa ninkan kolley horta waxaad ogaataa asiga waa nin macangag ah, waa nin kalgiisalis ah, waa nin al-Shabaab ah. Waxaas caano shubkaas iyo waxaas beebeenta ah kolley horta labadaa u joogto. Horta Deni waxaad ogaataa waa mashaakil political crisis ku furmay baarlamaanka, waxaa ka yeelay motion, asiga laftiisu waa ku xigaa. Magaalada horta waa bari way qasan tahay, shacabkiyaa ku kacsan, oo shacabka reer Puntland waa dad dowlad jecel, dowlad central jecel, ma ogolo waxyaabaha noocan uu ninkan ku dhaqmaayo. Asiga laftiisu waxay ila tahay meel dheer sii gaari doono. Haddii doon uu ku soo safraayo ma aqaan, doon hadduu ku soo safraayo mana aadi karo, doon hadduu ku safrana ku noqoshada ka yaalla in la ridi doono malaynaa. Geedkan Deni saas kuma nabadgeli doono, waayo sababtoo ah shacabkii qaska noocaan cid rabto ma laha. Shacabka Puntland waa shacab wanaagsan, waa dad dowlad jecel badankood, ogol qaska noocaan iyo ciyaala suuqnimada noocaan ah oo marna waxaba yaraatee macno ay ku dhiseen ma ogolo. Marka Deni ma aqaan haddii hadda uu xoog isleeyahay waa tagaa uu doon ku baxaayo, ma aqaan. Kolley 24-ka saaca hadda soo socdo telefoonkay ku wada hadlayiin, maxaan samaynaa, seen ugu baxnaa arrintan, sheekadayni caleemasaarka ma noo socotaa oo wax kale haddana qas kale ma samaynaa, mise waa Kariif iyo Cabdikariim Guuleeda meesha la joogo, ninkaas meesha dhihi doona annagaa ku caano shubnay oo kolley ayaga ma kolley waxbay ku maqan yihiin, adiga waa ayagaana ka warsugaynaa, laakiin fashil ay dhexda ka fadhiyaan, xaalay dhexda ka fadhiyaan ceebkii ugu weyneed. Shacabka Soomaaliyeed, shacabkii Soomaaliyeed waxay ka cadaawad, ma aha dowladda kaligeed. Arrintan 24-kii saac soo dhaafnay ee baraha bulshada shacabka say ugu fal celiyeen, say ugu xanaaqeen, cid ku faraxday malaha. Cabdikariim Guuleed in yiraahdo sharcigaan jibiyey oo microphone la soo fadhiisto caqli maaha, cid ka yeelaysa malaha, cid ku faraxdayna malaha.
Bravo. Alla
Shacabka iyo cadaawad uu abuurtay, cadaawadu shacabka ka abuurtay.
alla Ciise.
Hadduu xisbi Soomaaliya ka mid ah xisbiyada hadda ka jira, Cabdikariim Guuleed iyo Shariif Sakiin xisbi ay ku jiraan ilmaha shacabka Soomaaliya inay cod siinaayeen, sababtoo ah ninka waddankiisa u yeeli jibiyey horta sharci ilaahayna ma dhowraayo, birrina sharci uu ilaalinaa ma jirto. Xisbiyada ay ka mid yihiin waa xisbiye fadeexa oo fashil ah waayo. Marka kolley xisbiyadaas waxaan kula talinaa dadka noocaas oo kale inay iska tuuraan, ay yani ka nadiifiyaan oo magacana ay.
Alla Ciise, waa mahadsan tahay. Waxaan jecelahay ka qaybgale kale barnaamijka oo ku jira ayaan rabaa insha Allah, oo ka qaybgalayaasha Soomaalida wadaniyiinta ayaa ku soo dhowow Soomaali Wadani TV. Magacaada iyo meeshaa joogto, shacabka Isbar Cabdullah. Halow, waa Cabdullaahi, waa ka go'ay qadkaa ka go'ay. Waxaan rajeynaya inuu asiga nagu soo noqon doono. Horta caawa jawiga jawi hore waa ka bedelan yahay. Baashi cabka ciidda loo daray.
Dadkii shalay boqoqoqaarta sheegayay ibixi oo badbaadi maanta maraysaa. Allow ibixi oo badbaadi. Yah, xaggeen aadnaa? Meel alla. Xaggeen u baxnaa? Meel alla. Diyaaradda xaggeen u qaadnaa? Ma naqaan. Xaggeen geynaa? Ma naqaan. Muqdisho mee tagtaa? Maya, waa la xiraa. Kenya ma aadi karto. Waxaa taagan fadeexa taagan. Siyaasaddii qaraska tuurnimada ahayd ee mooryaannimada ahayd ee saqajaannimada ahayd ee qarandumisnimada ahayd, waxaa waaye dadku waa arkeen, ayagana in la arkay maanta ma mooga. Cid walba oo Soomaaliyeedna kama qarsana nimankan habdhaqankii anshax xumada ahaa ee siyaasad xumada ahayd ee ahayd arkayso in ay yihiin maaragtay Soomaali diidnimadu ay dhab ka ahayd. Dadkuna hadda waxaad u moodaaba in la kala saftood moodo in dadkii waddaniyiinta ahaa ee soomaalinimadu ku weynayd ee dalka u shaqaynayay ee dadka u dhaar dalka u dhaartay iyo dadka caqabadaha ku ahaa oo dabadhilifka ahaa oo dadka cadowga Soomaaliyeed marwalba garab siiya in maaragtay ay kala mirmeen. Waxaan jeclaha ka qaybgalihii inaan hadda insha Allah aan qabo. Magacaadii, meeshaa joogto, brother? Hallo.
Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Magacaadii, meeshaa joogto, kusoo dhawow barnaamijka. Waa la socotaa mana caawa qubanaha barnaamijka falaqaynta wararka gudaha waayo. Looma kala socono, meel walba laga hadlaa, hal topic nooma saara. Jubbaland ka hadal, Muqdisho ka hadal, Puntland ka hadal, dhammaan dalkoo dhan ka hadla. Qubanihii wiigan wixii lasoo dhaafay iyo wararka xiisaha la'a. Cabdullaahi, meeshaa joogtay, magacaada? Cabdullaahi, meeshaa joogto, adoo maansan.
Magacaygu waa Cabdullaahi Ciise, waxaan joogaa Norway.
Cabdullahi Ciise, Norway. Cabdullahi Ciise, haye, barnaamijka waa la socotaa?
Barnaamijka gadalka gaar baan ahaa.
Barnaamijku waa qubanaha falanqaynta siyaasadda dalka waay. Waa dhammaan qodob noo hadda qodobka waxaa ugu dambeeyaan uun focus saarayna oo diyaaraddii ka degtay Kismaayo. Waxaan ogsoonnahay inay allo ibixi ay taagan tahay oo meel aada ay gara laadahay, Muqdishona ay soo aadi karin, duulmaadna ay samayn karin. Siyaasad wanaagsan oo dowladda ciyaartay sabab iyadoo sabab ay tahay, ayadoo markaas laysinkii lagala noqday ama wixii ay haysatay oo ay diyaaraddii marka hore si bugow ku socotay oo laysan aysan lahayn oo Jubba Airways ay leedahay ku socotay, tii ay la ogaaday fashila ku dhamaatay. Kenya iska fogeysay arrintii, ayagii maanta ay diyaaraddii bacaad ku jirto. Ee siyaasiyiinta joogtay shalay say u hadlaayeen ay lahaayeen diyaaraddan la soo iibsaday iyo maarata Jubbaland ma annaga cunaqabateynta jibine wax ka bedelnaa maanta meesha yaal baryootan yaal. Maxaa markas dhihi lahayd arrimahan cusub oo kusoo kordhay?
Horta waxa weeye, horta marka koowaad waa idin salaamayaa adinka iyo TV Soomaali Wadani iyo dhegeystayaasha iyo cidda ka qaybgalaysa dhammaantiin.
Allah ciisak. Allah ciisak.
Waxaan ku salaamaya asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Hey.
Bacdi salaan, waxay maraysa ayaan u malaynayaa diyaaradda Kenya maxaa ka dambeeyey taas xagee ku socdaa
Allah ciisak. Sax.
Waddanku dowlad buu leeyahay, rule of law buu leeyahay, waddan madax bannaan weeye, xaduud buu leeyahay, cir buu leeyahay, shuruuc iyo international u degsan buu leeyahay. Waxaa kaloo jira shuruuc ka dhexaysa waddamada Afrika ayaa jirta inaan waddan waddan kale uu ku xadgudbi karin siyaasad ahaan, military ahaan, dhaqaale ahaan. Taa iyadoo taagan tahay, dowladda waddanka dariska la nala ahay Kenya way ku xadgudubtay shuruucdaas, hadday tahay dhaqaalaha, hadday tahay maxaa tirahday diplomatic relationshipka, hadday tahay maxaa tirahday wada isdhaafsiga xogaha amniga ku saabsan, dhammaan intaasoo dhan ee dowladda Kenya way ku xadgudubtay. Tanuna waxay ka tahay qayb ka tahay xadgudubyada ka socda dhanka Kenya ka mid tahay. Diyaaraddu illegal bay waddanka kusoo gashay, waa qayb ka mid ah oo wax la sugayey, wax cusub ma ahan xadgudubyadaasu. Waxaa ku jiray dad la duqeeyey baa jiray, xoolo la laayay baa jiray, xaduudka Bilaxaawo ayaa waxaa jirtay maxaa tirahdaa derbiga la iska dhistay. Waxay jiraahdeen xataa dad caraysan meel ay jijibiyeen, waxay yidhahdeen magdhow Soomaalida weynay baxshaan. Waxaa ka mida diyaaradii diblomaasiga la joojiyey, ganacsigii la joojiyey, xiriirkii diblomaasiyada la joojiyey, safaaradihii oo sidii la rabay aan u shaqaynin. Marka relationshipkii wuxuu marayaa meeshii ugu dambeeyay, diblomatiga wuxuu marayaa meeshii ugu dambeysay ayay maraysaa. Marka xiriirka siyaasi ee labada waddan ka dhexeeya saddex qaybood ayaa loo kala qaadaa.
Qaybta koowaad waxay ku saabsan tahay wax isdhaafsiga badeecadaha iyo ganacsiga iyo wax socodka iyo waxyaalaha noocaasa ku saabsan tahay. Qaybta labaad waxa weeye waa siyaasadda labada safaaradood weeye. Qaybta saddexaadna waa dhanka iskaashiga dhanka amniga weeye. Waxa weeye Kenya waxay ka bilowday dhanka muxuu ahaa siyaasaddii iyo safaaradihii iyo diplomatic relationshipkii ka bilowday. Waxay kusoo xejiday dhanka ganacsiga iyo xuduudkii inay joojiso oo wixii Soomaaliya ka imaan lahay ay joojiso.
Haye.
Iyadoo taas danaha ay leedahay Kenya ay leedahay qaaska oo ah ku cadaadinaysa inay ka hesho madaxda Soomaalida.
Haa, halow, halow. Waa ka go'ay saaxiibkii, waa ku soo noqon doonaa insha Allah. Waa ka goy. Waa ka go'ay, waa kama annagoo soo noqonayna insha Allah. Horta waxaan rabaa inaan caawa xusno baraha bulshada waxaa laga aqoonsaday inuu Mr Jesow uu yahay xildhibaanka sanadka, xildhibaanka sanadka uu yahay Mr Daahir Amiin Jesow. Waxaan leenahay hambalyo, shacabka Soomaalida kuu gartay. Waxaa tahay nin shacabka Soomaalida u gartay geesinimadaada, haldoorkaada, difaaca dalkaada, dadkaada. Xildhibaan Daahir Amiin Jesow waa ku hambaleynaynaa. Haddii aan nahay bahda Soomaaliya Wadani TV, waxaanu kor u qaadaynaa maqaamkaada, waxaanu ku sharfaynaa Ciise iyo sharaf ayay shacabka Soomaalida ku hayaan. Waxaanu ku leenahay hawshii aad ka qayb qaadatay ayaan aad kaga kugu amaan, ayaan kugu ammaanaynaa. Waxaan ku leenahay halkaada ka sii wad soomaalinimada, wadaniyadda, daljeceelka. Haddaba qaybtii dhegaha shacabka Soomaliya aan ku baraynay, maxaan ku baraynay? Heesaha wadaniga. Bal markaan aan wada dhegeysanno, isku soo noqon insha Allah.
Ogtahay dalkaygii, dalkaygii dowlaad inay ka dhalato rooban dabayl wadan daayinkeenu keeno, nabad lagu wada degaha degaha lagu daadashaayo, dalku dacal ilaa dacal damaashaad ka muuqdo, dadkuna yahay uu yahay, dadkuna yahay uliyadiir. Ogtahay dalkaygii, dalkaygii dowlaad inay ka dhalato rooban dabayl wadan daayinkeenu keeno, nabad lagu wada degaha degaha lagu daadashaayo, dalku dacal ilaa dacal damaashaad ka muuqdo, dadkuna yahay uu yahay, dadkuna yahay uliyadiir. Dagaaladii sokeeyana halkii gaajada iftiinka gudubnoo dadkeenii tariibana dib u soo noqdeen oo dalaga noo soo go'aybay dib u dhoofiyaan dhoofiyaan. Dagaaladii sokeeyana halkii gaajada iftiinka gudubnoo dadkeenii tariibana dib u soo noqdeen oo dalaga noo soo go'aybay dib u dhoofiyaan dhoofiyaan. Daqaradiina gaariya darufiyadka maanta waan kadihano dugsi qarannimaanahay. Dadkii shalay nayasi jiray maanta noo darbantumay, dunidii dhammaanba dalxiis noogu yimido, inay nagu daydaan bay daruus nooga qaataan.
Allah Ciise, riyo fiican ay gabadhaas noo noogu jirtaa insha Allah. Waa dhiga, waa runtii heestaan heeska mar walba noo ah dhextaalka, waa hees wadaniya, dalka iyo dadkaba qayb ka qaadanaysa. Naga raalaada dadka qaarkood oo ka qaybgalayaasha ayaan jeclayn heesaha, laakiin heestan waa hees wadaniya aad aad.
Ka qaybgalaha kale, magacaada meesha joogto, Muqdisho nin ka soo hadlaya, magacaada meesha joogto.
Cabdullaahi Weliye Xuseen Cabdullaahi Sida laguna meesha waxaan kasoo hadlayaa gobolka Hiiraan, caasimadiisa Beledweyne, Magarad.
Hiiraan, Cabdullahi Yirisow, Hiiraan baraaw ku soo dhow barnaamij waa la socota waa malena Cabdullahi Hiiraan.
Aad iyo aad.
Beledweyne Allah kugu nabad yeelo. Barnaamij haddaa la socoto horu gal saaxib.
Dhammaan meel kastoo ay Soomaaliya joogto, Ilaahay ha nagu wanaagsado hana nabad yeelo dhammaan ummadda muslimiinta ah.
Aamin. Aamin.
Waa idin salaamayaa adiga, baadiyaha barnaamijka iyo akhyaarta ku jirta, dhammaan aqoonyahanka aqoonyahaniinta.
Dhammaanteen.
Waa idin salaamayaa 114. Haddii aan fikirkayga ka hadlo barnaamijkan aad ka hadlaysaan ee ah ee soo kordhay, wallahi runtii tallaabadii looga baahnaa xisbiga Nabad iyo Nolol ee dalka hogaamiya madaxweyne Farmaajo iyo Khayre, runtii waxay waa tallaabo ay la soo degdegay, maxaase la soo baaheen ay ila tahay.
Haye.
Waan ku bogaadinaynaa, waana ku garab taaganahay.
Marka waxaad leedahay tallaabo fiican oo madaxdu ay qaaddo, waad leedahay in dowladnimo meesha ka jirto, dowladnimo la muujiyey magaca ciisiga Soomaalinimo iyo dowladnimo.
Waxaan Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Maana aad baan ugu faraxsanahay in Soomaali kala baxdo oo ay u kala baxdo in muwaadin ah
Aha.
tiigsanayso dalkooda iyo horumarkooda iyo sharafkooda ilaashanayso, iyo in qowmaysato oo tuuga ah oo wadamo shisheeye u adeega in ay u kala baxdo oo ay kala cadaadaan oo labada nin ay kala noqdaan. Runtii aadaan ugu faraxsanahay. Dad badan baa macnaha dadkan ay qaldaayeen oo ay arkayeen inay yihiin dad hogaamiyaal oo wanaagsan oo mustaqbalka ummadda wax ka maaragtay ka dhaadhicinayo. Haddii Ilaahay kuura maantana waxaa muuqato inay ismiireen oo ay dhinac u baxeen oo ay maaragtay dhiigga ummadda iyo dalka ay maaragtay ku midoobeen siday u baabi'in lahaayeen, ay isu bixiyeen oo isu miireen. Maxaan ku rahdaa, Soomaali maanta daa kama saaro.
Marka waa kala miiranaa dhihi kartaa, dadku waa kala miirmaa dhihi kartaa, soo ma macnaheedu saas waa.
Waxaan Aad iyo aad inaan kala baxnay aadaan ugu faraxsanahay, aad iyo aad, aad iyo aad.
Allah Ciise. Waa mahadsan tahay Cabdullaahi, aadan kaga mahad celinaa saaxiib, aad iyo aad. Weliba adigoo Beledweyne ka soo hadla saacadda bay ku tahay, waa kaga mahad celinaa brother, aad iyo aadan kuugu soo dhaweynaa. Weliba haddaad tihiin reer Hiiraan, dareenkiina aad muujinaysid waxaad kuleetahay adaad reer Hiiraan adoona matalaya dadka reer Hiiraan. Xildhibaan ka mid a xildhibaanada gobolka Hiiraan laga soo doorto oo la yidhaahdo Mr. Daahir Amiin Jeesow ayaa
Sababtoo ah waxa marka dambe soo socda sida aad qoyskaada u wajihi lahayd. Haddii aad wanaag qoyskaada ku hogaamiso, waa Soomaalida waad ku hogaamisay. Haddaad qoyskaada xumaan ku hogaamisana, Soomaaliya waad xumaysay waaye ka dhigan tahay. Marka Daahir Amiin Jeesow, Ilaahay ka raali noqdo, waa runtii muxuu ahay muwaadin Soomaaliyeed, xildhibaan Soomaaliyeed waayo, geesi dhab ah, mana qaadanayo dulmi. Dulmi iyo maaragtay xaqna meel ma wada galaano. Soomaaliya inta maaragtay nadiifka ah ee ma garanaysaa rabto inay wala ay jiraan jiritaankooda iyo dulnimadooda iyo Soomaalinimo ay dunida baaba ugu sii noqdaan, ay ku noolaadaan jecel ayuu ka mid yahay. Annagu dhanna intaasaan ku taageersanahay. Keligiis iyo malama ahane, rag badan baa la mid ah oo madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo wasiirada qaar baa wanaagsan. Intii asaga la fiid oo fikirka la qabto iyo maaragtay shacabka in badan, runtii aadaan u soo dhaweynaa. Insha Allah waan guuleysanaynaa. Waxaan ku diyaarsanahay dowlad, waxaan rabnaa nolol, waxaan rabnaa horumar, waxaan rabnaa inaan caalamka la tartanno.
Allah Ciise.
Ma aha inaan maaragtay ka baxno qaxootiga iyo dhibaatada maaragtay nagu haysata meel kasta, waddan kasta oo caalamka ka mid aan qaxooti ku nahay, in aan ka baxno oo dhallinyaradeenu ay waddankoodii ku kalsoonaadaan, dhulka annaga aan leenahay, khayraadkeena Ilaahayna tusoon ku noolaana, waddankeena iyo hooyooyinkeena iyo awowayaasheena iyo aabayaasheena ay ku yihiin oon ku dhalanno oon ku soo korno ku barbaarno, inaan ka tagno meel kale qaxooti aan ku noqono, aan ka baxno. Intaasaan maaragtay tiigsanayna insha Allah billahi kariim. Wax kastoo caqabad oo maaragtay calooshii shaqaystay iyo dowladaha maaragtay horumarkeena ka soo horjeeda annaga mid nagu ah, maxaan ku yidhahdaa, ay yimaadaan insha Allah dhag uma dhigi doono, waan guulaysanaynaa insha Allah. Dadka hogaamiya siyaasadana waxaan leeyahay hore u socda. Soomaaliya dhan baad haysataan, shacabkii aad haysataan, dhallinyaradii aad haysataan, aqoon-yahaniintii aad U socda qabta dadkan u gasheen, maaragtay, waad ku mahadsantihiin, waad ku garab taagannahay. Weliba in xabsi la geliyo maalin maalmaha kamid ah maxkamad ka soo muuqdaan aad u rajaynayna magarad.
Allah Ciise, Allah Ciise. Baaq waa mahadsantahay. Weli baaqa dowladdu inay insha Allah caawa dhagahooda ku maqli doonaan waan rajeynayaa, sidii soomaalinimada le adigoo Beledweyne jooga, dhammaan dadka Soomaalida ay iska wada fikir ka wada yihiin intooda badan ee caafimaadka. Waxa Soomaalida jirana ay yihiin koox yaroo gaaban, dadkao dhan aysan hayn dadka maarata. Aadan kaga mahad celinaa, laakiin waxay cajiib gelisay xildhibaankeena. Waa xildhibaan aan ku faa'iidnay, waana waxaan usoo doornay, waana geesi maarata, waana kaga hambalyeynaa. Allah Ciise Jesowna anigu laftii hambali gaar un dira, waana mahadsan tahay. Waxaan saas u yeelayna waxa kala maan maadaama uu ahaa ninkii difaacayey, isla markaasina mar walba uu hadlayay xukuumadda jirta oo dhan uu hadlayay. Runtii markii uu socday la dagaalanka xaqdarrada, la dagaalanka xulufaysiga iyo la dagaalanka dowladiidka. Waa mahadsan tahay, alla ciisak Cabdullahi, aadan kaga mahad celinaa. Waxaan rabaa marka, alla ciisak, bal marka waxaan u gudbaynaa Cabdullaahi insha Allah, Cabdullaahi oo Netherland jooga, magaalada Den Haag. Cabdullaahi, xildhibaanka hadda muwaadinka Soomaalida oo Hiiraan ka soo hadlaya waa maqlaysay, aad u soo dhoweeyey, aad ugu farxay, dareen fiican oo soomaalinimo muujiyey. Dadkan oo dhammaantood waa isku wada natiijo haddaad fiiriso. Cabdullahi, maxaa Xasan, maxaa is leedahay? Xasan, maxaa is leedahay marka?
Waa ninkaas Cabdullahi Hiiraan nahay maqlo Hiiraan waa dadka wadaniyiinta, waa dadka dowladda mar walba garab taagan, afkooda aan laga maqlin maxay ahayd dib socodin iyo waxyaaba dowladda lagu hagardaamay. Nahay maanta roob baa ka daayay Beledweyne, wadooyinkii Shabeelle ugu faraa. Waxaan leeyahay horumar dayacday, roobkii ka daayay meel walba biyaha laakiin roob waaye, roob hadda webi gobolkii waa dayacan yahay, wadooyinkii, horumarkii, cashuur dowladda federaalka lacag way bixisaa, haddana hal wado dhisan ama hal jid oo carraka malaha. Marka reer Hiiraan waxaan leeyahay maamul ma haysato labadii guri jeedaba hal waa iska bixin, iska nadiifiya jidka, macnaha xitaa saas ku heshiiyo si markaas ay quruxdiina iyo nadaafadiina ay usoo baxdo. Meesha maamul fiican ma jiro oo waddanka horumar, laakiin dowladda insha Allah ka dambaysa dowlad wanaagsan aan leenahay, way imaan doontaa dhibaatada ay ka jirta, laakiin shacab ahaan bal isku day guri oo iska soo horjeedaba hal kaari.
Marka insha Allah hadda waxaan rajeynayaa Cabdullaahi Xasan, waxaan ku dhihi raalaho Cabdullaahi asana wuxuu noogu jiraa waddanka Norway gobol ka mid a. Cabdullaahi, barnaamijka waa la socotaa maleyna?
Lama socdo, laakiin live kan jeclahay inaan ka
Waa ku jirta, live waa ku jirta. Barnaamijku waxa waa caawa, waa ogtahay, waa caawa waa qubana falanqayn wararka dalka gudihiisa, Jubbaland ha ahaato meel walba. Harowgal barnaamijka. Live baa ugu jirta, si live baa ugu jirta ha.
Computerkayga ku jira hadda mana.
Hadda computerka, okay. Waxaan taas waa ka xumahay inaan ka hor barnaamij intaan qaban aan isla kala hadalnay ficneed, waa ka xumahay, laakiin hadda si codkaada live ayaad ugu jirtaa, ma ka qayb qaadan kartaa?
Okay, haye.
Haye.
Haye. Okay, haye.
Haye.
Horta anoo hadal ku dhex jiraad iga goyseen. Muxuu ahaa, ii sheeg, wixii waddanka ka dhacayna de qof walba Soomaaliga oo muwaadina ayay saamaysay, wuuna ka dhiidhiyey inta wadaniyiinta.
Waa garta.
Waxa weeye marka diyaaraddii waddanka soo gashay oo anigu waxaan ku tilmaami karaa diyaarad isqarxin
Haye, wadeesa qaxaysa. Haye, ismidaamina, waa diyaarad ismidaamina.
Marka siyaasi isqarxinaya iyo diyaarad isnidaaminaysa bay ahayd.
Waa garta.
Marka dowladduna tillaabay ka qaaday oo tillaabo ku habboon oo sida aan ka rajeynaya ahayd bay ka qaaday.
Waa garta.
Anigu aragti ahaan aad baan usoo dhaweynaya.
Waa fahmay.
Bulshada Soomaaliyeedna waxaan ku hori dowladdooda ha taageereen, Garab siiyeen ha uga dambeeyeen waxyaalaha masiiriga ah oo u baahan in laga baraado. Waxaan rajaynayaa tillaabada ku xigtana mid wanaagsan inay noqon doontaan rajaynayaa. Tana waxay daba joogtaa arrimaha kiiska badda oo lagu caqaladeynayo oo Kenya marba meel ay guris ku dhifanayso. Marka waxaan rajaynaynaa inay guul ku dhammaato.
Tan kale siyaasiyiintii godoon waaye tegey meesha, siyaasiyiin isku sheegtaa oo dalka burburintiisa u socday, godoon waa nimankii. Diyaaraddiina meeshay fadhidaa oo meel hadda loo qaad loo wado male, oo diyaaraddiina Kenyana way diiday iyadoo iska fogeynaysa ismiidaaminta falayga ismiidaaminta ah. Muqdishona ma tegi karto diyaaraddii, barkinkay bacaadka ku jirtaa. Siyaasiyiintii alla bixi bixiyay taagantahay. Maxaa kuu muuqda is leedahay?
Dowladdu maanta waxay ku dhawaaqday ee shariifka ah ayaan ku saboodayo ku taageersana.
Waa garta. Marka waxaad leedahay fursadda u furan hadda, waxaad noo sheegtay fursad u furan inay tahriibaan, badda ay maraan oo ay saas ay Mombasa ku tagaan.
Meel kale ay u furan anigu aan arki karo ma lahan. Badiina ma mari karaan oo ciidamaa la geeyey oo ciidan booliis oo mariniska iyo iskugu jiraan baa la geeyo. Biyaha badda Soomaaliya wax mari kara male.
Waa garta.
Dee hawadiina waa la xiray.
Marka nimanka xaggee ma Shabaab isu dhibi doona marka? Bas Shabaab oo dhex ya.
Marka nimankan meesha ay mari doonaan haba yaraatee anigu meel aan dhihi karo waa mari karaan ma garanayo. Marka xalka ugu badan waa inay ka tanasulaan oo wixii ay
Tii war ka bedelinaa ee maanta ku hadlayan oo aad moodo cabaad aad arkayso. Marka maxay ka malayn kartaa waayahay kuwaas, maadaama kuwaan hadda waa ku dhacday baashii, kuwa kaloo maanta inay soo socdo baaqdada Somaliland ka mid ahayd oo ka mid ahaa Deni oo ka mid ahaa iyago laftooda baaqashaa ku dhacday. Dharbaaxshadaasu dharbaaxsha dowladdu ee dharbaaxday dharbaaxshaan caadihin male.
Aan ka hadalno macnaha inagoo qof magaciisa soo qaadan Kuwa imaan lahaay
Ha wash. Ha meesha baa waa gartaa.
Horta qolooyinka Somaliland hadday Kismaayo yimaadeen waxay isku caddeeyeen oo isku tiimbareeyeen inay federaalka ka tirsan yihiin oo state government inay yihiin.
Oo hadda waa tahay state government Berbera dowladda canshuur ka qaadee.
Janis ay ogolo
Haye.
Somaliland nidaamka federaaliga kuma jirto sida xaqiiqada realitiga marka laga hadlo.
Haye, maadaa ka saaray mase ayagaa iska saaray?
Maya, Somaliland marka sida saxda aan kaala hadlayo nidaamka federaalka ah Somaliland siyaasi ahaan kuma jirto, laakiin Soomaaliya way ka mid tahay.
Waa gartay.
Haddii iyagu ay doorteen iyagoo siyaasado alliance siyaasadeed.
Ma laga yaabaa diyaaraddii maadaama ay imaan weyday inay taas oo diyaaraddii barmudeynaysay oo dhalaanta ku socotay fashil ha inay iska bedeleen?
Automatic waxay noqonaysaa nidaam state ah oo federaalka ka tirsan oo hoos yimaada oo ka mid ah ayay noqonaysaa.
Haye.
Laakiin haddii ayagu inta is ceshadaan oy meesha isku ceshadaan aanu cid ka soo baxda aysan jirin, Ay sidaa isku ceshadaana waxay noqonaysaa niman Soomaali ah oo Soomaaliya ka tirsan, laakiin state federaalka ka madax bannaan. Waayo dowladu waa heshiis bulsho.
Haye.
Haddee heshiiskii intii waxa ay tabanayaan laga xalinayo, wada hadal laga gelayin, halkeedaasay taagnaanaysa. Laakiin markaan usoo laabano koonfurta oo ragga siyaasiyiinta ee barnaamijka Kismaayo ku howlanaay ee ama ka qayb geli rabay ee arrinkaanu saameeyey, arrinkaan wuu faylgaroobay.
Waa gartay.
Mar hadduu dheemish noqdayne meel kaloo la aaday male. Waxa waaye waa solutionka dambe oo soo socda, xalka dambe oo soo socda, meesha oo la aadi doono ayaa laga warsugayaa. Dadkii arrinkan wuu fashilmay, fashil bay ku dhammaatay. Wax dambe, qof dambe oo ku qaybgelaya iyo qof dambe oo buunbuuninaya malaha. Marka anigu waxaan aaminsanahay maamulkaas waa dhintay, maamulka Jubbaland waa dhintay. Haddiiyo kow in lasoo aas-aaso mooye, xal kale uu leeyahay haba yaraatee malaha.
Hadda shirka xaggee lagu qabanaa haddaad ka warayso? Shirka Jubbaland lagu dhisa xaggee lagu qabanaa?
Ya. Dalka dowlad buu leeyahay. Wasaaradda arrimo diideed ayaa, arrimo gudeed ayaa waddanka arrimaha gudaha iyo dowladda dowladaha xubnaha ka ah wakiil uga ah. Markii Kismaayo gudaheedana doorashadii lagu qabanaya, Axmedne wuu is adkeynayaa, alistina waa baxaya, waa laga takhalusaya. Saa adigu aaminsan, because shaksi iyo dowlad isma hay karaan.
Waa sax. Halo. Ha, waa kaa gooyey maca. Halo. Waa kaa gooy Cabdullaahi, waa ka gooyey. Waa mahadsan yahay Cabdullaahi. Waa mahadsan yahay Cabdullaahi, waa mahadsan yahay. Marka maxaan u gudbi doonaa insha Allah, waxaan u gudbaa Xasan. Waxaan rajeynaa Cabdullah waa maqlaysay. Haddii aad maqlaysay, Cabdullah waa maqlaysay, maxaa ku darsan lahayd? Arrintan maxaa ku darsan lahayd?
Horta mahadsan yihiin. Shirka way qabanaysaa Kismaayo bilowga caawa aan halkan sida la rajaynayo dowladda xoreyna sidaas ugu fudud Bu'aala caasimadii ka hor rajaynaa in Garbaharey Jubbaland halkaas laiskugu tegi doono.
Magaalada Garbaharey oo gobolka Jubbo, gobolka Gedo, magaaladiisa magaca Garbaharey. Waa gartay.
Ha.
Waa gartay.
Loo fadhiyana ciidanka way shaqayn, waa la xoreynaa. Waxoo iyo hawadaba in laga xiro dib yar soo dhiibi doono ciidan AMISOM way kasoo baxaan, waxay imaanayaan Bu'aala ay imaanayaan, waxay imaanayaan caasimada timaado. Axmedo macnaha Bu'aalan la furo, diyaaradaha si toos Bu'aala ay ugu soo degaan, Kismaayona laga badan laga xiro meel. Sidaas rajaynayna ama iyo dadka lagu wada Hoos shirka in lagu qaban doono Soomaaliya gacantii weyn kaas waaye. Waxaa hadda xitaa ay naftooda laga yaaba waxay tahay hawadan Soomaaliya oo gacanteena kusoo noqoto oo annaga aan maamulinayno gacantooda lagu celiyo. Ujeedada ugu weyn ay leeyihiin Soomaaliya ay kaleeyihiin. Marka dowladda waxaan rajaynayaa insha Allah dowladaha Turkiga iyo kulley ama Ethiopia helaa raadaarka militarigana diyaarad kasta oo qardijo meesha lugaha laga ka bixin diyaarad kasta oo isku Soomaaliya khalkhiil geliso si dib ay ugu noqoto gacantii. Taas waa arrin xoogga la saara insha Allah. Aan soo ijaarana haddaan rabno diyaaradaha South Africa jira, shirkada diyaarada laga ijaara jira oo diyaarada dagaal meel walba ay yani maalmahan xaaladda ay xunta hawada waa in control lagu qabtaa diyaarad kasta oo isdayda qasab lagu dejiyaa, macnaha gacanta dowladdana ay la wareegtaa.
Mustaqbalka diyaaradda hadda meesha taagan maxaa is leedahay? Maxay ku dambeyn doontaa is leedahay diyaaradda taagan mustaqbalkeeda?
Nimanka macnaha waxa qasab ka loo socdo Soomaaliya, Soomaaliya lagu celiyo. Maxaa sababta loogu celin karaa maxay tahay? Soomaaliya soo kontrooli karta qabiil khalaas hawadii boqol mar hawada saas camal macnaha wax walba oy dadkan waxay lagu celiyo gacanteena ay ka baxdo. Xataa diyaaradda waxaa laga yaabaa xataa beri lagu kiciyo waxyaabahaas oo dhan ulajeeda gooni ah. Wax kaloo meesha ay dib macnaha waa niman Qatar soo baxday oo weliba xurriyadda madax Soomaaliya ka soo horjeeda.
Allah Ciise gobaasata igu jir, igu jir. Marka haddana waxaan gudbaynaa insha Allah barnaamijkeena, waxaan gudbaynaa inaan insha Allah aan ammaan dul kala dhacno shacabka Soomaaliyeed si u ammaaneen xildhibaan ka sanadkan loo aqoonsaday Mr. Daahir Amin Jisow. Daahir Amin Jisow waa nin Soomaaliya wadaniya, isla markaasina tallaabo waxa shacabka Soomaaliyeed miis ku soo saaray 2019-ka. Waxa uu yahay dadaalkii oo ka qayb qaatay gobol Gedo, Jubbada Dhexe, Jubbada Hoose. Gasho inaad danaha dadka Soomaaliyeed aad difaacdo maanta kaa gaarto.
100%. Waxaan kaga mahad celinaynaa mar labaad iyo mar saddexaad, annagoo ah Soomaali Wadani TV, hawsha lagu idmaday ood ka soo baxday. Caawa nin Hiiraan ka soo hadlay wuxuu yidhi, Hiiraan ka soo hadlay wuxuu yidhi, wuxuu Cabdullahi Ciise lahi, wuxuu yidhi Cabdullahi Ciise ku dhihin halkii abaalmarinta ijisada la siin lahaa dadka dhibaateeya loo sabci lahaa, muslimna loo raadi lahaa dambiilayaasha, afkudhiilayaasha, ilka kudhiilayaasha, gacan kudhiilayaasha, indha kudhiilayaasha, qalbi kudhiilayaasha, loo kudhiilayaasha, gacmo kudhiilayaasha. Waxaan baranay dadka dambiilayaasha inaan abaalmarno, inaan xilalka u dhiibano. Waxaan baranay inaan mar walba aanan u sabcino kuwa qabiilka iyo qabyaaladda iyo qurunka bulshada ku qayb kala qaybinaya. Waxa aanu marka Soomaali Wadani TV haddaan aan shacabka Soomaalida barayna in la abaalmariyo shakhsiyaadka ku sifooba arrimaha wadaniyadda, ama dowladda ha u shaqeeyo ama nin shacab ha ahaado. Waxaan shacabka baraynaa waxa la yidhahdo Soomaalinimada iyo wadaniyadda. Waxaanu shacabka Soomaalida baraynaa inay shacabku abaalmariyaan dadka mudan ee Soomaalinimada ku weynta. Waxaanu shacabka baraynaa in dadka ammaanta mudan uu yahay ninka Soomaalinimada waxa dhabta uu ku sameeyey. War waxaan ognahay imise maalmood ayaa qeyladu ka dhamaatay isagoo afkiisa asluubaysan, wadaniyeysan, qiimaysan, quruxda badan oo weliba dardaaran, caqli celin iyo wax u sheegis iyo tilmaamis inta isku darsaday Xildhibaan Daahir Amiin Jiisow siday sharafta lahayd oo uga qayb qaatay ololihii lagaga soo horjeeday xaqdarrada, isla markaasina shacabka Soomaaliyeed in lagu lumay rabay, asigoo mar walba u tilmaamaya madax dadka Soomaaliyeed ee boobka xukunka boobka ku soo aaday, isla markaasina raba inay bulshada marhabaabiyaan, cadowga Soomaaliyeed u adeegaaye. Marna wuu waaniyaa, marna shacabka u tilmaamaa, marna waxa ay yihiin ayuu u sheegaa, waxay ismoodaan. Adeer, waxaad ismoodmatida bulshadu waxay kuu taqaan ee aad Cali iyo Xuseenow Jaamac u atan ma tihid waxa adigu ismoodo. Haddaba waxaan leenahay mambalyadaas ha gaarto anagoo ka wakiila Soomaalida wadaniinta, haddii aan nahay bahda Soomaali Wadani TV, Daahir Amiin Jeesow maada kaa gaarto. Waxaan insha Allah markaan gudbaynaa heestii wadaniga ahayd, halkeeda nooga socoto.
Dhaqaradiina gaariya darufihiyadka maanta waan kadihano dugsi qarannimaanahay. Dadkii shalay nagasi jiray maanta noo darabantumay dunidii dhammaanba dalxiis noogu yimido inay nagu daydan daruus nooga qaataan. Mar haddaan dugsiniyo helnay dowlad quwad
Gabar Soomaaliyeed wadanida Allah Ciise, waa mahadsan tahay. Mahada kaa gaarto codka dahabiga iyo heesta qiimaha weyn ee Soomaalinimada iyo wadanidooda xambaarsan tahay. Caawa ayada heestaas barnaamijka mar walba dhextaal noo noqonaysa. Waxaa markan ku jira hooyo Soomaaliyeed oo ku dhaqan waddanka magaalada Mombasa. Hooyo Soomaaliyeed, barnaamijka la socota malena. Halow, hooyo Soomaaliyeed, waa la socotaa, gal barnaamijka.
Si fiican. Haa, waa ku maqlay.
Horow gal, horow gal, horow gal.
Waa la socda si fiican.
Horow gal, horow gal, haye.
Assalaamu calaykum. Marka hore waa idin salaamaya dhammaantiin, inta daawanaysa, inta dhegeysanaysa, dhammaantiin waa idin wada salaamay.
Haye.
Horta aad baan ugu faraxsanahay go'aanka ay dowladda ka qaadatay maalin dhaweyto, go'aan geesinimo le weeyaan. Dalkana dee inay dowlad ka jirto bal dadka ha ogaadaan. Soomaalida qaarkood waxaad u malaysaa dowladda dhexe xataa waxay u qiyaastaan inay tahay dowlad goboleed camal. Marka aad baan usoo dhaweynayaa iyo go'aankii kasoo baxay dowladda ahaa in lasoo xulo baarlamaanka labaad ee Jubbaland.
Waa gartay.
Taasna aad baan usoo dhaweynayaa.
Waa fahmay diyaaraddan caawa.
Dalkana dee dowladda
Haye. Diyaaraddan caawa wafuudi kusoo baxday.
Diyaaraddan Kismaayo.
Oo Kismaayo joogta, wafuudi kusoo baxdana meelay aadaan laayihiin. Ma laga yaabaa inay idinka idin soo tahriibaan oo ay badda xaggeeda kusoo tahriibaan, Mombaasin ku yimaadaan? May maqlaysaa ya?
Laftiisa Raxaweyn waxay ku maamaadaan sagaal hawa ku maqla. Raxaweyn waxay ku maamaadaan afka mayga sagaaro miirshe gobta masaajid booneed magalaas.
Sagaaro miirkeeda qabta.
Marka Iyaga miirkeeda Hadda markii laga hanjabo Masaajid booneed magalaas.
Igu celi, igu celi. War igu celi, ma cajiib waaye. Ma cajiib. Masaajid ma gasho maa la yidhi?
Sagaaro miirshe gobt, sagaaro miirshe masaajid booneed magalaas.
Ha, macnaha masaajid geli mayso waa miyaad hadday sagaaro miir qabto? Waa sax, geli mayso masaajid. Haye, war wa.
Marka waa af Sooma afka mayga waaye luqadaas gawdhe.
Haye, haye.
Micnaha iyada laftigeeda marka hore waxay u gashay calashaan qof calashaan meeshaan wax cid kaa ceshanaysa inaysan jirin, rabo iska geli karo, markii iska bixi karo.
Waa gartay.
Laakiin markay gudaha u gashay waxay ogaatay meesha inay dowlad ka jirto. Hadda waxa soo baxday ha soo buubta haddaba.
Waa fahmay. Haye, hadda nimanka caawa waa qaylinayaano, xaggeen aadnaa, xaggeen ka baxnaa, xaggeen ka baxnaa, xaggeen galnaa ayba taagan tahay.
Meel Allah.
Meel Allah, haa.
Meel Allah.
Waa fahmay, haye.
Intee ka baxnaa meel ah.
Xaggeen ka baxnaa, meel Allah waay, waa garta.
Saasaa la rabaa horta dowladda.
Marka kuwa soo bixi lahaayna warkood
Lahaa dowladdeena he bal noo tali.
Haye, kuwii soo inay dhahaan yah.
ina Qofka isla xataa waa
Ma ku fahmin, ku celi meeshaas, waa kaa gooyey, ku celi, maxay tiri haddii he?
Maqashay haddii tanaasulo xataa waa raganimo ogta qofka bini'aadamka ah.
Ku celi. Dambiilo waa raganimo, laakiin waa dembiilayaal, laakiin dembiile qaran waa Fal qaran dembiyada galeen, fal dembiyad qaranay galeen, mugta qaran dumisnima yah.
Wax walbuu isku day, wax walbuu isku day.
Codkaada kaa go'a, waa kaxuma. Waxaa tiri wax alla wuxuu shaqaynayay shisheeyaha ayaa Kismaayo iskugu tegey, amara la siiyey lene amarayna ku shaqeeyaan, waxaa amara siiyey Imaaraadka iyo
Wixii gabdha u
gabro u shaqeyna heer gabro. Haye, haye.
Dee waa calooshood u shaqaystayaal.
Haye.
Calooshood u shaqaystayaal waaye, calooshood u shaqaystayaal waaye.
Haye.
Imaaraadkaana fangareey, waa Imaaraad.
Waa garta.
Marka ummadda Soomaaliyeed, dowladda Soomaaliyeed inay awoodeeda isticmaasho ay gacan bir ah ku qabato waa wax aad u wanaagsan. Go'aankan ha tiri maxay ahayd xildhibaanaa lagu soo xilayaa, aad waa go'aan fiican. Inta dee ha layska dhex arkis hadda Axmed Keligiisaa rabo sanad walba inuu kor ka soo dego, kor ka soo dego. Maxaa kiin miya boqortooy miya? Boqortooy ma aha. Kismaayo 11 tirsan.
Haye, codka
Waxaa la rabaa reer walba inuu iska arko haddii cid hagaajisay lahaa. Soomaadan garan. Marka waxaan dhihi lahaa dowladda gacan baa ku qabato, ha shaqaysato, shaqadeeda qabato.
Alla ciisak. Waxaan caawa dhextaal noo ah barnaamijka waddaniga caawa. Waxaana shacabka Soomaaliya u garteen nin la yidhaahdo Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow. Maxaa ka dhileed? Abaay waa ka baxday. Waa xildhibaan sanadka 2019-ka Daahir Amiin Jeesow. Maxaa kaa gartay caawa dhextaal barnaamijkeena kiya sidaysaa dhextaalka inoo yimi. Waxaan markaa haddana u gudbaynaa insha Allah, aan gudbaynaa martida aqoonyahanka Soomaaliyeed, isla markaas barnaamijyada inta badan nagala qayb qaata. Waa Xasan oo ku sugan waddanka Netherland. Xasan, way maqashaa malena?
Labaad ay dowladda kusoo noqdaan, ay madax noqdaan, ay fiirsanayaan. Laakiin dadkii ku noolay oo baaba'ay, 12 sac la dilaayo oo jir wax kasta oo wax ku dhacay, wax oo loo qaadan kara baa dhibaato xoolaa meesha ka socotaa.
Waa gartay.
Axmed Madoobe iyo kooxdiisa ilaa abadan ilaa maxkamad la soo saara aniga ma harayno. Hataa haddii meesha laga celiyo, meesha meel kasta ay aan u tagayna, hadduu la yiraahdo meel kasta ay galaan ayaan u dabagalayna.
Waa gartay.
Waxay galeen oo damban waa haynaa, kiisaska dhan waa haynaa. Duqa magaalada Kismaayo dib u geysta waa haynaa. Axmed Madow dhib u geystay, ninka la yidhahda Lagu Dheere, midka kale kursixiga oo kulli waa haynaa. Wax dhan dhibaatada dadka ay u geysteen kulli waa haynaa.
Magacyadooda ma sheegi kartaa duq magaalada Kismaayo oo dadka dhibanayaasha dhibka u geysta dadka kamid a?
Mid uu ka yimid Mudug waay, magaciisa si fiican uma aqaan, deegaanka maaha ninkaas.
Waa gartay, haye. Yaa ka
Wuxuu ka yimid Boosaasu ka yimid.
Yaad kaloo xusaysay maanta waxaan arkaynay kuwa ka mid ahaa Jubbooyinka dhibaato ka geystay, sida gobolka Gedo dadkii dhibaatada ka geystay in maxkamad lasoo taagayo, in lasoo istaajiyey, ayagana waa sugaysaa.
Nimanka xiran.
Maadaama aad dhibanaha guddoomiyaha dhibanayaashaa tahay, yaad xusi kartaa oo Axmedoobe ahayn oo Kismaayo dhulkaas tuulooyinka deegaankaas dhibaatada dadka Soomaali u geystay ood xusi kartaa ood leedahay oo leedahay dadkaasaa dhibaatada u geystay ama sarkaalkaas ciidamo hogaamina dhibaato u geystay ood xusi kartaa ma jirta hadda?
Horta labada laba waa la xira, waa la haystaa, waa la socotaa.
Kuwaas Gedowa xaggeeda.
Axmedow waa la socot. Axmedow waa Axmedow kow dheh.
Haye.
Nin la yidhaha Siyad laba dheh.
Haye, Siid.
Nin la yidhaha Seeraar hadda oo raba inuu madax noqdo oo madaxweyne u tartamaayo.
Haye.
Nimankii Jubbaland dhisay waa nimankii Jubbaland dhisay oo qaladay ku dhiseen, waxay ku dhiseen in dadka degan xuquuqdooda la qaato.
Waa garta, xuquuqaasha iska dhaaf. Maxaa rabaa dadka la xasuuqay ama dhibaatada ka geystay ama la dhibaateeyey ama tuulooyinka la dhibaateeyey, ma noo sheegi kartaa?
Waa kuu sheegi karaa, magacyadooda meel bay qoran yihiin. Inaan gadaa mar kale Maxkamadda kuu sheegay fiicantaas.
Baraaw. Okay, waa fahmay. Mas-uuliyiinta marka dhibka ugu weyn geystay Axmed Madoobe horboodayo, mas-uuliyiin kalaa jira leeda duq magaalada kamid yahay, mas-uuliyiin kale oo ii sheegi karta Axmed ma jirtaa ciidamada?
Ha, waxaa jira mid gaashaandhig ahaa oo hadda oo jooga oo Kismaayo jooga, midka oo taliyaha booliska. Dad la xisaabi kara meesha maaha. Dad rag badana meesha, rag waxaa jira oo magacyadooda qarsoon oo dadka webiga habeenkii badday geeyaan, badday ku dilaan.
Ayaa u dambeeyey badda wax lagu dilay marka, ma ii sheegi kartaa? Ileen deegaanka.
Waxaa ugu dambeeyey ninka lagu dilay ninka jareerka ahaa inta badda la geeyey oo badda la geliyey oo hadda la soo saaray oo si xun loo dilay.
Waa gartay. Marka taas waxa lagu dilay maxay ahayd?
Dhib xoog
Markuu diiday miya door?
Maya, waa nin dadka waa la haystaa. Waxaa waaye hadduu ninka xoogaa yar wax uu fahmo oo isbedelo, isla markii waa la abduubaa isbedel yar hadduu sameeyo.
Haye.
Marka meesha mashaakil weynaa ka taagan, dhibaato xooglaa ka taagan. Ilaahay mahadiisa maanta dowladda qayb weyn ay qaadanaysaa. Dowladda qayb weyn, qayb raggii ugu xumaa horta laba waa la qabtay.
Waa garta, oo dadka dhibaateeyey.
Dowladda Labadaas markay qaban gaday buulaxaabay dhibaata gadaya.
Waa garta, ha, sax.
Gada waa Jubbooyinka, ma ogtaa?
Waa sax, waa sax, waa la soo, ha.
Marka meesha mashaakila ka taagan. Marka arrimahan hadda nimanka isbahaysta hadda oo xisbiyada isbahaysta oo dhan arkaysa waa niman oo rabo Soomaali inay iibsadaan.
Xisbiyadaas in laga takhaluso jiritaankooda soo ma fiicna, maadaama ay ku sifoobeen inay cadowga Soomaali la saftaan haddii kheyro kala fiirsho?
Hadday shacabka Soomaaliyeed dowladooda garab siiyaan, nimanka soo dhamaata.
Allah ciisak, maxaad marka ku tilmaami lahayd marka?
Shacabka ku xiranta, shacabka waa inay dowladda lagu sheegay Farmaajo maaha dowladda waa shacabka waa dowladda.
Shacabka waa lage Midaan kaa rabo waxay tahay, haddii ay Xamar yimaadaan, maxay shacabka maxay uga dhigan tahay shacabka Soomaalida? Maxaa laga rabaa inay sameeyaan? Dowladdiisa maxaa waajib dowladdiisa maxaa waajib ku ah?
Shacabka inay banaanka soo baxaan,
Waa
inay banaanbax sameeyaan. Meeshay ku shirayaan waa in banaanbax lagu sameeyaa, waa in dadkii dhan soo kacaan, fadhiga kacaan. Dowladda markaas xoogay yeeshanaysaa marka.
Marka waxaad leedahay kuwan hadday airportka soo degaan hal xabsigaa lagu tuuro. Ileen dhegeysto kalo hadda kaloo Axmed Xasan Xasanoo marti noo ahana laftiisa saas hadda afka ka dhawaajiyey. Weliba Xasan wuxuu kusii diyaaradahana soo dowladdu waa inay kaysataa diyaarado dagaal oo hawada ilaaliya, si diyaaradahan ismiidaaminaya meel looga hortago oo loo qabto.
Meeshaan Anaga Soomaali haddaan leenahay hal cadow waan leenahay mugtaa.
Haye.
Cadowga waa kalsoonaa marka.
Haye, noo sheegba.
Anaga cadowga hal cadow aan iska celinayna, cadowga aan iska celinayna wuxuu ahaa nimanka Shabaab.
Waagar.
Niman lamid ah oo qarandumisaa soo baxa.
Oo ka daran ba ayaga lafteeda oo kugu dhex jira.
Oo ugu dhex jiro oo rabaan in oo addoonsi dadka in la addoonsado rabaan, dadka in la addoonsado. Xasan Sheekh wuxuu rabaa, Xasan Sheekh Kismaayo maxaa ka jira? Xasan Sheekh weligiis Kismaayo ma arkin. Sheekh Shariif wuxuu sheegay Kismaayo weligiis ma arkin.
Waayo dadkaas ayaga laftooda dadkooda sooma degana oo deegaanka dadka dhibaatada lagu hayso dad ayagu laftooda kama soo jeedaan.
Waa ka soo jeedaan.
Haye.
Hadda Xasan Sheekh dadku ka dhashay wuxuu degan yahay meel yiraahda Ceel ay kaa degan, meel yiraahda Turdha ay kaa degan, meel yiraahda Xaaji Maxal ay kaa degan, Kuybaro agteeda ay kaa degan.
Marka tuulooyinkaas aad tirinayso Xasan Sheekh familkiisaba deganaad leedahay, haddana dadka xuquuqdan ku haysan oo dhibanayaasha ay kamid yihiin.
Familkiisaa degan, familkiisaa meesha ku degan, familkiisaa aad u badan meesha.
Waa yaab.
Meesha waa degan yahay.
Dowladdii baa say u doodaysaa, marka maxaa asiga waale mi sheegi kartaa mase?
Marka Xasan Sheekh famil shaqadiisa maaha, Soomaalnima shaqadiisa maaha. Xasan Sheekh dantiisu wataa.
Okay, oo hadda qoys iyo Ha ha.
Dan wuxuu wataa Dantiisu wataa bis.
Waa gartay.
Marka nin dantiisu wata doorasho labaad ma soo gali karaa?
Maya, maya.
Ma soo gali karo. Ma inuu hataa inuu yidhahdo halii doorto xaq maaha kaas oo kale.
Waa gartay.
Marka Sheekh Shariifka aan qabnay inuu nin fiican oo moodayn, asna waa kasii dara.
Sheekh Shariif soo maha ninkii badda iibsaday oo haddana yidhi warba kama hayn dalka, oo badda markii la iibsaday, badda markii la yidhi asugu warba kama hayn, dadkii shalay ku andacoonayo ayadoo aan media been laga sheegayn, sow sacdu mari aniga baddaba waddanka warka uma hayo, mas-uuliyadda soo raadinaya maxay tahay?
Axmedow Axmedow Xaqa fe waxaa la dhihi jiray xaqa feeruhu ku dilaaca.
Mas-uuliyadda soo raadinaya maxay tahay? Ana haddaa tirado Haye.
Xaqa feeruhu ku dilaaca mugtaada.
Haye.
Xaqa soo bixi nimankan waxa waaye xaq daradii soo nin hadduu dad dilo ma arkaysaa oo dhiig dad galo ma joogaya mugtaa, ninki wuxuu rabaa inuu wax sameeyo.
Waa sax, haye.
Nimankan xaqiyaa soo baxay, xaqiyaa soo baxay, xaqiyaa kasoo yeeriyey. Marka in mar dambe ay soo noqdaan ay Soomaaliya hogaamiyaha sugin.
Ma hoggaan warkiidu waa dhammaaday dalkan, hoggaan hadda leeyahay, laakiin hadda laftooda see u dhaqmaan haddaad fiiriso inay ayagu weli madaxweyneyaal yihiin ismudaaso mararka qaarkood u fasiri maysidba oo aanan kala garan karinba. War maanta madaxweyne timekaad waa dhammaaday aynan islaynba ay moodaan dalka inuu taliyaan mararka qaarkood hadaladooda say u hadlaayaanba.
Hadda Xasan Sheekh hadduu madaxweyne, markuu madaxweyne ahaa, hadduu amar soo saaro oo amarkii la jabiyo, soo noqon lahaa?
Waxay noqon lahaa dee waa xumaala ama maaragta taas waa aad uga dagaal lahaa.
Dad uu baabi'in lahaa, dad uu dili lahaa.
Haye haye.
Dad uu dili lahaa, dad uu baabi'in lahaa, rag ku dar. Hadda asxaala oo kale waxa waaye meeshan waxa waaye waddankan sharci yaala waddankan. Waddankan ninkii dembi ka gala dhan waa la qabanayaa.
Alla Ciise, hadda kuwa godoonka kuwa godoonka
Wax la dhaafayo ma laha ninkii dembi waddankan ka galo, ninkii waddanka dembi Soomaali ka galo ma la dhaafayo.
Kuwa godoonka hadda ku ah Alla Ciise, kuwa hadda godoonka ka ah kolley haddii aqli qabaan Xamar sooma aadaayeen.
Waa in maxkamad la soo saaraa.
Haddayse soo aadaan maxaa dhihi lahayd?
Xamar waxaa waye Xamar Ilaahay ku soo celinaya kuwaas meel kale aadaya. Hadda ninka yidhahdo Sheekh, ninka la yidhaahdo Sheekh Shariif Xasan oo kii laga qaaday magaciisa waa dhibaayo oo laga qaaday Baydhabo. Waa ceeboobay, ceebaa ku dhacday.
Sakiin, Sakiin Shariif Sakiin.
Sakiin ah.
Haye, Shariif soo Waa Sakiin soo dhaca waay.
Ceebaa ku dhacday.
Marka waa la waayey horta niyo mida
Marka ragnimo uga tag.
Ragnimo ugu tagay, maxaa soo ceshay? Muxuu isku sharafta dilay? Kaarkiisa la marsaday.
Waxaa soo celina waxa waaye, anaa ku sheegay nin hadduu qofki hadduu dhiig ama wax dembi galo ma neefsana ilaa meesha uu soo noqdo mugtaada.
Okay, xaqa
Ilaa uu soo noqdo waay meeshii.
Haye.
Gacan oo tuurin barate in la gooyo maahine.
Si kale ku harmayso.
Beri waxay xadaysaa mugtaada.
Waa sax, waa sax.
Waxa waye nimankan niman neefsanaya maaha, waa niman ugu talagalay waddankan inay baabiyaan, iibsadaan, dhacaan.
Dhanka kale, bal xagga kale aan gudubno. Maanta waxaan u aqoonsanay inaan bisha sanadkan uu yahay waddaniga sanadkan aan dhihi karno nin la yidhaahdo Daahir, xildhibaan Daahir Amiin Jesow, inuu yahay nin halgamaa xuquuqda dadka Soomaalida aad u dooda, laga soo doorto gobolka Hiiraan, laakiin deegaan ahaan labadaba ka soo jeeda. Ninkan waxaan u aqoonsanay inuu yahay xildhibaanka sanadka, isagoo muujiyey hawshii loo ogmaday, nin aad uga soo dhalaalaya. Ammaana u jeedinayna haddaan nahay bada Soomaali Wadani TV. Adigu seed u aragtaa?
Horta ninkan Jeso horta saaxiibaan nahay.
Haye.
Sawirkiisa kusoo dira oo aragtaa umaleyna.
Waa arkay, haye.
Jeso horta waxaa waye Ilaahay khayr harsiiyo. Jeso wuxuu ka hadlayaa horta Jeso waa nin oo dowladda xaqeeda ka hadlaya, jidka nidaamka dowladdu ka hadlaya. Ninka nin oo waxa waaye oo toosan, ma fahmino.
Waa gartay.
Asaga maaha, asaga waa reer Hiiraan. Asagoo Hiiraan ahaa hadda maanta aniga waxaan u qaatay inuu yahay ninkii Jubbooyinka dhab iyo fadhiya xildhibaanka maanta aan fiirsanay waa asaga maanta aniga.
Waa gartay. Waa gartay. Hadda lafteeda Hiiraan ninka soo hadlaya wuxuu sheegay inuu yahay xildhibaankii aysan ku khasaarin, xildhibaankii runtii uu yahay xildhibaan hawshii loo ogmaday seeta uga sabax. Laakiin inaan baranno ma tahay dadka saasoo kale ah oo shaqadoodii loo egmaday sidii u wanaagsan ka soo baxa in la abaalmariyo oo la sheego, la sharfo.
Aniga hadda beesha aan ka dhashay xildhibaanay meesha kula yihiin.
Haye, hadlima karaan.
Beesha aan ka dhashay aniga.
Haye.
Waxa maba shaqadooda maaha. Qaar Axmedow way u shaqeeyaan.
Haye.
Qaarna danahooday wataan.
Waa gartay. Mar
Waa dadkaas Xasan Sheekhaa keensada, u fahan.
Waa gartay.
Xasan Sheekh ayaa keensada dadkaas. Xildhibaanadaas Xasan Sheekh ayaa lacag ku bixiyey, ase ayaa asay raacsiiyeen. Isku mid ay yihiin Xasan Sheekh iyo xildhibaanada sheeqa beesh sheeqaala u dhashay aniga. Beesh sheeqaal xildhibaanada u joogaan meesha waa xildhibaan Xasan Sheekh meesha geysta.
Oo lacagta Xasan Sheekh soo baxa uu qaybinaya meel leedahay.
Lacagta lagu geeyey rag badan oo sheeqaala la tartameen, laakiin saa xoog badiyey lacag buu siiyey, saasuu qaatay.
Waa gartay. Jesow maxaad dhihi lahayd marka caawa fariintaad u farayso Jesow? Wuu ku maqlaaye, maxaad dhihi lahayd Jesow marka hambalyo, bogaadin?
Jesow aniga magacii waxaa la yidhahdaa magacii Axmed Cabdi Indhagaduud. Waxaan ahay guddoomiyaha dhibanayaasha. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi aad baan kuu faraxsanahay. Hadalladaada mar kasta waa dhegaystaa. Ilaahay kheyr ha ku siiyo, Ilaahay cadow ha kaa qabto.
Aamiin.
Ilaahay cadow ha kaa qabtaa ku leeyahay. Ilaahay cadow ha kaa Jesow.
Alle waa mahadsan tahay. Waa mahadsan Jesow. Marka waxaad leedahay geesiyaa taa leedahay. Waa si fiican, si fiican waa. Allah Ciise waa u duceysay waana
Aniga maanta agteeda wuxuu ka yahay geesiga Jubbaland.
Waa fahmay. Dadka Soomaaliyeed oo dhan ayuu geesi dadka Soomaaliyeed oo dhan u hiiliyaa la dhihi karaa.
Hiiraanka
Shaqadii Alla aad wala waa geesi soo baxa waaye, shacabkiisana u dhirmay, geesinimo la soo bannaan baxay.
Ilaahay cadow ha ka qabtaa leeyahay.
Mahada ka gaarto Jesow, waadna maqlaysaa, cod dheeran ku leenahay. Jesow, waadna maqlaysaa. Daahir Amiin Jesow, geesi geesi, waa mahadsan tahay. Allah Ciise, halkaasaan waan kaaga mahad celinaa weliba sida sharafta badan oo ammaantaadna. Qof walbana waa inaan barnaa dadka Soomaaliyeed inaanu weyneyno, sharafno dadka ummadda wax u qabtay. Waa inaan barannaa inaan difaacno dadka ummadda u shaqeeya.
Waxaan la yaabaa Axmedow
Ha, waa inaan barnaa dad ha dadka bulshada u shaqeeya, dalka u shaqeeya, dadka u shaqeeya inaan barno, inaan buunbuunno. Waa inaan barnaa inaan ka fogaano kuwa cadowga u shaqeeya, tilmaannaa, qabanaa, nacaladnaa, la dagaalnaa, ka hor nimaadnaa.
Aniga waxaan la yaabaa
Dadku waxay baranay 30kii sano waxyaabaha dhaxalxumadoona hela waxaa ka mid ah inaynu qabyaalka, qabiilka, qabyaaladda wax walba nagala weynaadaan, isla markaasina hadduu xildhibaankeyga god ugu rida asaga aan taageersana ayaan darrada. Taas waxaa waa inaan ka baxnaa. Waxaan dadku Soomaaliya hadda dad dhalinyaro badan yihiin, waa ka fiyo qabyaaladda. Waxaan leenahay maanta dadka Soomaaliyeed 2019-ka dunida waxaa laga xukumaa baraha bulshada laga xukumaa. Dadkuna waagii laisqarsan jiray oo hebel hebel laga qari jiray ma aha. Macnaha maanta dunidu waxaa waaye waxaa tahay si toos ayaa lagu ogyahay. Axmedow, marka maadaama ninkan uu ka soo jeedo gobolka gobollada Hiiraan ka soo jeedo, laakiin dadkiisa laftiisu dadkiisu ay uu ka soo jeedaan lafteedu gobollada hadda aad degtay inuu dego een Hawsha loo igmadana uu ka soo baxay.
Jubbaland. Sax waa.
Haddii aad tihiin dadka deegaanka, ninka abaalmarintaas sii leedahay maxay tahay? In waddo loogu magacaabo, in iskuul lagu magacaabo. Maxaa waxaan arkaynaa difaaca dadka o dhan heer Jubbaland dhan inuu difaacay. Xildhibaan keli u taagan mayni maalin u ah ordaay, qaylinay, la hadlay, xaqa sheegay, caqal celinay, talooyin bixinay, cid walbana meel walba u jawaab, xataa dowladdii lafteeda asigoo hadlay, wixii o dhan ba saa uu madax ka ahaa. So ma la dhihi karo marka waa inaad abaalmarisiin loo baahan yahay.
Aniga Ninkan waxaa waalmar waxaa u fadhi intii ummadda oo degan Jubbaland Jeeso fiirinaysaa.
Waa sar, haye.
Magaciisa haystaan habeen maalin.
Waa gar.
Abaalmarin Ilaahay xaggiisu ka helaa, ma fahamtid?
Waa sax.
Dad maanta walaalihiisa oo la addoonsanayo ayuu rabaa inuu addoonnimada ka qaado.
Waa sax.
Jeeso marka waxaa waaye deegaankiisa waa degan yihiin. Asiga inkastoo Hiiraanka soo jeeda, deegaankiisa wuu degan yahay. Hadda ummadda oo degan oo Jubbooyinka oo degan waxaa waaye Gaaljecel, Sheeqaal, Biimaal, Turni. Maanta nin aan ku faraxsanan Jeeso ma jiro. Anigana guddoomiyaha dhibanayaasha waa aan raadinaya, Xamaraan tagaya, waan raadinaya si aan wixii oo dhibaata meesha ka dhaca aan hoos dhigo, aan tuso.
Allah Ciise, waa mahadsantahay Axmed, aad iyo aad waa mahadsantahay. Weliba sida sharafta badan oo ammaanta badan iyo tilmaanta aad tilmaantay geesiga wadaniga ee sanadka, xildhibaanka sanadka, mister Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow, maanta ku gaarto. Jeesow, waa ku salaamnay, 100 maraan ku salaamaynaa, waana kaga mahad celinaynaa hawsha lagu idma si wanaagsan, si ka wanaagsan u soo baxo. Weliba dadkii mudnaa iyadoo ay nool yihiin adigu aad qabatay aad iyo aad, laakiin xildhibaanku howl kastoo qaranku leeyahay. Ha ha.
Axmedow, waxaan ku darsanaa, mataqaanaa?
Ha.
Aniga waxaan kasoo jeedaa beer Sheeqaala, soo kuma sheegin?
Waa sax.
Xildhibaan oo Jeeso ahayn ma haysta aniga.
Allah Ciise, xildhibaan kale ma haysta dheh, waa ku maqli doonaa.
Xildhibaan Sheeqaal asaa, Sheeqaal haddaa beesha Sheeqaal haddaa aan ka dhashay asaa iyo fadhiyaa meesha aniga.
Allah Ciise, Allah Ciise, wuu ku maqli doonaa insha Allah. Jeesu, waa mahadsan tahay. Waxa waaye aad iyo aad u ammaanina, runtii aad iyo aad u ammaanina, waa mahadsan yahay Axmed. Ugu dambeyntii talo iyo tusaale waxaad bixinayada lagaa rabaa marka.
Talo tusaale waxaan bixinaa mar kastoo ku celiya, waxaan leeyahay dadka oo Jubbooyinka degan, hadallada Jeesow waa maqasheen horta, waa dhegeystiin. Dadka Jubbooyinka waa inay fadhi ka kacaan. Horta dowladda la'aan horta wax ay taraysa malaha.
Waa garta.
Dowladda waa in koowaad, dowladda waa in garab la siiyaa.
Waa fahmay, lala shaqeeyaa.
Garab lagu siin kara dowladda way soo socotaa, dowladda ma jirto.
Waa sax.
Jilbay imaanaya, Jamaamay imaanaysa, Kismaayay imaanaysa, dowladda meel kasta imaanaysa hadduu la yidhahdo.
Insha Allah, haye.
Shacabka waxaan ka codsanaa markay meel kasta dowladda yimaada, xoolaha loo qalo, hala soo dhaweeyo, haloo sacabtumo, garabkooda hala istaago, qori ay wataan qori kale hala sii qaato, cadow halala buriyo. Shacabka waxaa la socodsiinaya inay dowladooda garab siiyaan, garab inay siiyaan dowladooda.
Allah Ciise, tan ugu muhiimsana taas waana ku maqlayaan rajeynaa insha Allah. Aad iyo aad dowladdana gabagabadii waxaad tiri, aad umalaynaya hadalkaada ku jirtay in maxkamadda soo saaro dadkan haddii xataa xilka ay waayaan in sharcigu uu shaqeeyo, meel walba ay tagaan laga daba tago.
Sax waa taas.
Gaboodfal kuwa gaboodfalada geysta.
Dhibka geysta waa in dowladda hadda way bilowday, dowladda waa qabatay, laba way xiran yihiin, insha Allah waa la qabanaa.
Dadka la baraasha. Allah Ciise, waa mahadsan tahay, waa aad iyo aad kaga mahadcelinaa. Waa markaan insha Allah heestii wadaninta ahayd oo dhextaalka barnaamijkan u ahayd ayaan markaan gudbayna insha Allah. Waa runtii dowladnimadu qiimaha ay leedahay gabadhan ayaan maqashay doonta kolleyto ayadoo dowlad miyaan arkin, laakiin waa markii horreysay dowladda Soomaaliya aragto. Kusoo dhawaada.
Ogtahay dalkaygii, dalkaygii dowlaad inay ka dhalato rooban dabayl wadan daayinkeenu keeno nabad lagu wada degaha degaha lagu Lagu wada dagaha dagaha lagu daadashaayo dalku dacal ilaa dacal damaashaad ka muuqdo, dadkuna yahay uu yahay, dadkuna yahay uliyadiir. Dagaaladii sokeeyana diihaalkii gaajada iftii ka gudubnoo dadkeenii tariibana dib u soo noqdeenoo dalaga noo soo go'aybay dib u dhoofiyaan dhoofiyaan. Dagaaladii sokeeyana diihaalkii gaajada iftii ka gudubnoo dadkeenii tariibana dib u soo noqdeenoo dalaga noo soo go'aybay dib u dhoofiyaan dhoofiyaan. Daqaradiina gaariga darufiyadka maanta waan kadihano dugsi qarannimaanahay. Dadkii shalay nagasi jiray maanta noo garbantumay dunidii dhammaanba dalxiis noogu yimido inay nagu daydaan bay daruus nooga qaataan. Daqaradiina gaariga darufihiyadka maanta waan kadihano dugsi qarannimaanahay. Dadkii shalay nagasi jiray maanta noo darbantumay dunidii dhammaanba dalxiis noogu yimido inay nagu daydaan bay daruus nooga qaataan. Mar haddaan dugsiniyo helnay dowlad quwad badan, dadkaygu danta guud u sara kaca, isku duubni muujiya, difaaxoogna wada gala, dib u noqod inaga jira yaanan loo dulqaadanin danaysta shisheeyaha, shisheeyaha danaysta shisheeyaha. Madaxdadaasha dadaalka la yimid oo daacad lagu hogaanshe rabbigeen hadaaye, rabbigeen hadaaye. Mar haddaan dugsiniyo helnay dowlad quwad badan, dadkaygu danta guud u sara kaca, isku duubni muujiya, difaaxoogna wada gala, dib u noqod inaga jira yaanan loo dulqaadanin danaysta shisheeyaha, shisheeyaha danaysta shisheeyaha. Madaxdadaasha dadaalka la yimid oo daacad lagu hogaanshe rabbigeen hadaaye, rabbigeen hadaaye.
Allah Ciise, Allah Ciise. Codka laasiga ay gabadhaasi noo qaadaysay waa runtii waxaan leenahay maada kaa gaarto. Waa hees wadaniya aad qiir u leh. Caawa barnaamijkeeni wararka, falanqaynta wararka gudaha dadka inta badan afka waxaa lagu hayay waxa ay tahay arrintaas Jubbaland ka soo cusboonaatay iyo howlaha guusha iyo dowladda federaalka iyo tallaabooyinka wanaagsan ay qaaday iyo dharbaaxshada la heshay dowladiidka. Yaa Allah Ciise, dabadhilifku marnaba wax boos uma banaan dadka Soomaaliyeed. Waa dhammaatay, timekooda waa dhammaatay. Ilaahay baa maanta iftiimiyey meel cidlaa ay soo wada istaageen. Hadda waxaan rajaynaynaa Allowna bixiyey xaggeen aadnaa meel alla, xaggeen aadnaa meel alla ka socota. Maxay geey Kismaayo? Yaa iga bixiya? War yaa iga wada? War yaa iga wada? War yaa Kismaayo keena? War yaa iga wada? Taasay damaraysaa. Kismaayo xaggee uga baxa? Meel alla. War xaggeen aada? Meel alla. Inta waa bad, inta waa Shabaab, inta waa jini, inta waa War xaggeen aadaa? Marka waa taasaa, waa kaasaa. Caawa waxaa kaloo barnaamijkeena inta badan diiradda aan ku saarin iyadoo aan kusoo qaadanay wadaniga. Caawa waa kuma wadaniga, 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 wadaniga ah, halyeyga Mr. Daahir Amiin Jeesow, oo aan caawa asagana ku ammaanaynin howlqabadka qabto. Cid walbana waxay bulshadu qabato in lagu ammaano aaday ay u fiican tahay. Aad iyo aad ayaan u ammaanaynaa, waa u mahad celinaynaa, waan hambalyaynaynaa. Qof walba waxa ay ummadda u geystana in la sheego waa fiican tahay. Oo kuwa dembiga galab waa sheegnaya, ma kuwa wanaag qabtan muxuu sheegi weyn? Waxa kow ka daahaya Minjisow maanta ka garto. Haddii aan abaa Soomaali Wadan TV alaab waxaan taagan waxay tahay ilaalinta dalka, dadka, diinta iyo dowladnimada. Intaan waxaa u ah udub ah oo u ah dalka, dadka iyo diinta, waxaa ahaaya tiir u ah dowladnimada. Dowladnimada marka waa shayga kood oo in la ilaaliyo loo baahan yahay. Haddii dowladnimadu ay dunto, dowladnimada hadday dunto, intaas way isu dumaysaa. Waa gurigii, haddii guriga aasaaska laga jebiyo, waxaa waa dowladnimo meesha waa ka baxaysa. Marka dowladnimadu waa shayga ama dhidibada u haya mar walba waxa dowladnimada la yidhahdo. Waana lama huraan mar walba in shacabku ay ilaashadaan, fahmaana dowladnimada. Dadkeenna waxaa dhibaato ka taagan tahay waxay tahay dadkeenni waa dad dhalinyaro iskaga badan, dowladnimada aan macnaheeda aan fahmi karin. Waxaan arkayna hadda jawaabaha ay siisay rabacshadii ku dhacday nimankan. Ilaahay iftiin kur waxaan maqli jiray alla ku cubay ceebta cirbirqiis Allah ka dhiga maqli jiray. Qof loo inkaara ceebtaada cirbirqiis Allah ka dhigo. Hadda ceebtooda cirbirqiis Allah ka dhig. Warkii shalay ay ku hadlaayeen maanta kuma hadlaayaan, waa kala duwan yahay. Dowladda ayadaa fasaxday inaan Kismaayo soo aado. Dowladdu annaga ma ogeyn inay mamnuuc tahay inay toos soo aado. Dowladdu hadalkii shalay koowaad lahayd na muxuu ahaa mataqaan? Maanta waa hadalkaas ya. Shalayna muxuu ahaa mataqaan? Dowlad ba diyaarad baa soo gatay, annagaa jibina cunaqabateynti, annagaa saas yeelay. Baa baashi waa fadhiisatay, laakiin socon mayso. Waxaa la yaab waa jiirkii baa tashadaa layidhi mogta. Wuxuu tashaday in mukulaashii qoorta loo geliyo dabin. Waa la isku raacay. Waxaa la yidhi okay, markii waktigii qoorta la geli lahaa yaa gey, yaa geli doona. Hadda waxaa la yaab leh waa tageene, xaggee ka soo bixi doonaan? Ma tahriib baddaa la soo mari doonaa? Qaran dumiskii saasaa Ilaahay ceebtiyada cirbarkaas alla ku daray. Kii hurdaay, kii laway. Horta waxaad ogaatiin mid kalaad horta idiin sheegaan. Waxaad ogaanaysiin dowladdu horta dad dul badan waa. Haddii aad fiirisana dad hadal badan maaha, hawshooda iska wataa. Hadday ku qaniinaanna labaad mid noqotaa. Hadday ku qaniinaan, dowladdu ku qaniinto oo aad dowladda siyaasadeeda ka hor timaado, way ku qaniinaya. Qaniinyadeeda xanuunkeeda kuu sheega, dhegeyso. In lagu waayo, magacaada la waayo, meelaad jaani cirib dhigtay la waayo, gowdhe waa mid ya jaani cirib oo warkaa dhan la waayo, suxtin ay kugu dhacdo waa mid. Ama waxaad noqotaa hey, waa waalataa sidii waxaad u waalan dharka inta dhigato sidii waxaad noqaysaa ninkii lahay muxuu ahay abwaanan ah. Qoftii ka hortimaad wuxuu qabaa magaciisii madaxweyne u qabaa, ra'iisul wasaare u qabaa. Meeshuu istaaga wuxuu leeyahay nabadii nolol daba joogta. Caawa markuu socdo nabadii nolol, waxaa ii sheegay ninka Kismaayo wuxuu yidhi jidka markuu keligiis maro, war nabadii nolol daba joogta. Caawa markuu socdo, war nabadii nolol. Ninkii afkiisa laga bixi waaya, macnaa waa ninkii dhiirana mogta dharku tuurta nabadii nolol markaad tirahdo warki waxaa waaye mogta xaqiya cajiiba xaqiya dilaac mogta. Marka Ilaahay dad badan mara ka sii fiiri. Waxaa dadka taageersanan ahaa barnaamijyu soo bandhigay, bulshadii wax tusay, dadkii wax tusay, nin wax soo bartayo waqtiga ku hiiliyo ayaan u fahamsanaa, waqtigiis ka faa'iidaysanaya, dadkii isbaray, annagoona jacayl nagu abuuray. Ani xataa dadka inay la hadlaan ama asiga xiriir la sameeyaan raba ayaan ahaa. Ilaahay waxaa maqli jiray ku ceebay marada Alla kaa dhiga maqli jiray. Hal mar aan marada ka dhacday asaga iyo kooxdii mar keligiis baa inaa hadda ina guuladkan oo kale maradaa ka dhacday. Waxaan sida xoogaa ahmida u hay ahmid dadka saas hayo dhan maradaa ka dhacday, way soo matixeen. Intii qaran dumiska ahayd ee Imaaraadku laga xukumaya ee taleefonka Imaaraadka intuu diray yidhaahdeen taga Kenya diyaaradda gaaraad in soo qaadaysee, kulli ma taleefon lagu hayo, kulligood oo iskoox waa kulli. Waxaa xukuma hal nin oo sarkaala oo maarata ciidanka ii sheega, maxaa la yidhahdaa, ii sheeg Imaaraadka ka mid a, laakiin asalkiisu yahay Soomaali sida ii sheega, kana mid ahaa madaxweynayaasha soo sharax, madaxweynayaasha sharaxay ka mid ahaa, wiil dhalinyaro ah Oo sirdoonka Imaaraadka ka mid a wiilkaas xukumaa lagu leeyahay, dhammaantood saa telefoon ku xukumo. Marka carqaladaynta dalka, dadka saas ah oo u shaqeeya oo ku shaqeeya si amar la siiya la leeyahay, tag waryaa, tag waryaa, shirkaas tag, dad isxukuma maaha, dad is bixi karma. Marka Ilaahay ceebtooda cirbirqis ka dhig, cirbirqis Ilaahay ceebtooda ka dhig. Waa kuwaasoo maanta xageen aadaa meel alla war xageen ka baxa kasmaa waa soo gala, xageen ka baxa diyaaradda xataa balaayo cudura Ilaahay ku rido, bacadkii gashay ma kacayso, dacwo waa ku furanto meesha ay Kenya ka soo duushay, dacwo ka taal oo ma tegi karto. Marka meesheeda waxaan u malayn doonaa in meesheeda uu ku cuni doono aboor diyaaradda, meesheeda u malayn in aboor ku cuni doono. Marka waxaa xaq iyo baadil meel ma wada galaan mugta. Baadilka waa waxaas camal oo haddana daciif oo been bis inay iibiyaan jecel. Annagaa Jubbaland haddaanahay, Jubbaland haddaanahay, diyaaradan soo gadan, diyaaradan soo gadan, diyaaraddu dig badan oo goormaa la soo gadaa? Waa wax faalso, been abuur, bug, sharci darro, qaynuun darro, wax kuwa socdo waa xaaraan ku socdo. Marka fiiri, xaaraantu ma oro badna, beentu ma oro badna. Maalin shalay sheekada ahayd wataan hadda lafteedaan weli meeshaan ugu jiraa kaan bixin. Shalay sheekada ahayd diyaaradan soo gadanay barbara bara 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 waa kuwaana fiiri waxay shalay sheegaayeen ilma adeerayaalo. Bal shalay waxay sheegayeen nimankaas ila dhegeysta, Ilaahay aan ku dhaarshay, nimankaan shalay waxay sheegaayeen iyo si u burbur lahaayeen, bal ila dhegeysta. Diyaaradda Jubbalandaa soo gaata, dhuuso dhuuso bara bara bal dhegeysta, bal dhegeysta, bal nimankaas waxay sheegaayeen.
Oo 50 qaad ah oo ay leedahay dowlad goboleedka Jubbaland ayaa soo caga dhigatay garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo. Waxa ay waday 40 xildhibaano dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale waa madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo madaxweynihii hore ee Galmudug Cabdikariim Guuleed. Sidoo kale xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka ayaa diyuuraddani la socday. Garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo waxaa ku soo dhoweeyey oo si diiran u soo dhoweeyey xubno ka socda labada gole ee dowlad goboleedka Jubbaland, waa golaha shacabka iyo golaha fulinte. Waxaana sidoo kale soo dhoweyntooda qayb ka ahaa odayaasha dhaqanka, waxgaradka, siyaasiyiinta iyo ururada bulshada ee ku dhaqan dowlad goboleedka Jubbaland. Nasasho yar kadib oo ay ku qaateen qaybta nasashada ee VIP da ee garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo, waxaa ugu horeyn warbaahinta la hadlay madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Maxamuud Sayid Aadan. Waxa uu ka mahadnaqay imaatinka martidan ee soo gaartay Jubbaland, waxa uuna sheegay in diyuuraddan timaaday ay leedahay dowlad goboleedka Jubbaland.
Been badana Been kada iblow.
Ilaahay baa mahad leh. Waftigan sharafta leh ee ka yimid.
Kada iblow, kada iblow, been la qabta, tuu la qabtay, waa tuu la qabtay, been waa been la qabtay, been badana waa tuu la qabtay, tuu la qabtay, tala male caafimaad qabtay. Hadal intaa rabta hadlaysa, weliba saa rabta aad u ciil bixaysaa, ma aha meeshaan afka laguu celi maayo, ma fahamta? Saa hadal aan ku hadal adaa iskale TV-ga haru gal gal gal. Waa la socotaa barnaamijka koleyta falanqaynta wararkii gudaha waaye dalka, wixii ugu dambeeyey, arrimihii ugu dambeeyey. Haye, horu gal marka.
Si fiican ma lay maqlaa?
Si fiican waa lagu maqlaa, saaxib, haa.
Codkaygu waa okay, soo maa?
Okay, waa codkaada.
Waayahay, aad baa idin salaamaya ummadda Soomaaliyeed qiimaha ayaa idin leh Wadani TV baa aad baa ilmaada idin salaamayaa. Niyahow, waad aragtaa wadaniyiintii dalka way kusii yaraanaysaa. Qofka xumaan ka hadlaya ama qabiil isku diraya ama beraya baas ka sheekeeya, waad aragtay, ma jinbaa, ma insibaa, ma oroma af Soomaaliga barta, waxa saa u daawanaya waad aragtaa. Kii wadaniga iyo xalaasha Soomaaliya isku keenayana waad aragtaa inta lagu daawanayo, ma garan?
Waa sax.
In adeerow, waxaa jira dad si gaara dadka tushuusha u kala dhufto, qof kastoo wadaniyadda ka hadla. Heer waxaa layna gaarsiiyey dowladnimadeenii iyo qarannimadeenii iyo walaalnimadii Soomaaliyeed qabiil qofkii uu ka saari waayey qabiil iyo qaran. Marka ummadda Soomaaliyeed horta waxaan ugu baaqayaa, war ina dowlad bal wakti ku lumiya ina fahantaan waxaa dowlad la yidhahda. Dowladu inay tahay group mandate haysta ama fulin ma aha. Dowladi waa wax sharci ku shaqeeya oo la dhiso oo aan weligeed dhicin, oo aan weligeed qofna bedeli karin, cidna bedeli karin, layska dhaxlo. Qofka miyiga ku nool iyo ka magaalo ku nool, qof kastoo bini aadan oo qaranka ka tirsanna uu hoos harsado, ma garan? Taa aynu isla garanno. Waxa keliya ina deeqa aynu ku kala ummadda Soomaaliya ku noolaan kartaana waa sharci, maxkamado loo hoggaansamo, dastuur loo hoggaansamo, sharci dejin iyo baarlaman laga dambeeyo, fulin amarkeeda la qaato, oo wixii dalka kusoo xadgudba fulin baa loo baahan yahay. Hadda for example baan ku siinaya, Sharciga dalku wuu diyaarsan yahay. Axmed Madoobe wuxuu diiday sharcigii dalka dhinac walba, wuxuu keenayaa wadamo shisheeye, wuxuu sameeyey ceebtii u weyneed, wixii dabadhiilnimadii lagu sheegi jiray. Wuxuu yihi bal waxaa day markaasuu waan lahaaba, isagii caddaystay jaahilnimadu meesha ina markaysa. Waxaad arkaysaa dal dhan oo jira oo Soomaaliya Republic la yidhaahdo ayay intuu diyaarad ka soo iibsaday, ma argagixisa
May diyaaradda beeni, laakiin waa fashilan taas. Beenti waa laga daba tegey. Diyaaradda waa ibsina, waxa kama jiraan noqotee. Diyaaradda magac ee Juba Airways ayaa lagu lahay. War wax maafiya waa aniga maafiya maafiya waa maxaa kaa biila?
Soomaaliya waxaan u sheegayaa, ummadda Soomaaliya waxaan u sheegayaa, kii qabiil ku taageerayay iyo kii siyaasad kale islaa waxba ku taageerayo, war arka ninkan inuu yahay jaahil maska xiran oo aan Soomaaliya qaran u aaminsanayn, oo aan sharci aaminsanayn, oo u shaqeeya jamhado iyo ururo gumaystayaala oo Soomaaliyaba sharcigeeda si cad u jebinaya, wadamo shishe habka kaga fudud. Maanta haddii diyaarada miiga gantaala la siiyo, diyaarad orod Muqdisho la socda, inuu waxba kuga qaadanayso, ma garata? Ninka la iska qaba, ma garata?
Waayahay, fiiri.
Idiin sheegayaa.
Abshirow, Abshirow saaxib, fiiri. Midda isweydiinta le waxay tahay, ninkan waa dembiile, ninkaanu dalka waa dembiile, dembiilahuna inta waxa uu jaga waxa uu jagooyinka u fiirso dadka dembiilayaasha ee aan baasaboorada shisheeyaha lahayn inta badan waxay isku qariyaan inay xil dowladda ka qabtaan ama xilal ay raadiyaan dowlad goboleedan burcadnimada lagu haysto
Si fiican.
Si uu uga cararo sharciga, gabaad uga helo, xasaanad u helo.
Waa kuban.
Haddii aad fiiriso kuwa xildhibaanada hadda ah ee ay isaga maanta u yimid, waa dembiilayaal dagaal dalkana baabi'iyey, dhibaatada dalka u horseeda wa.
Aad iyo
Madaxweyneyaasha dalka hadda u riyaaqsanaa arrimahana oo hataanidaha u diraana taariikhda dalka ay ku lahayihiin waa la ogyahay. Marka sow ma ahan Ninkaanu sow maaha inuu rafto intuu rafa karo, intuu rafa karo inuu rafto, soo maaha?
Aad iyo aad. Su-aal baan kuu sheegayaa. Aad baad u mahadsan tahay. Dadka Soomaaliyeed ee adigaba waxaa idiin sheegayaa, Axmed Madoobe waa kuma? Kow, yaa taageera? Laba, inaa waxay fahansi, waxaa laga yaaba dowladda kala bar baan ogeyn, qaarna way ogyihin. Waxaan u sheegayaa Geeska Afrika siyaasadda waalaysa ee sharciga dowladnimada aan aaminsanayn, ee sharciga nidaamka iyo bulshada qoomiyadda Afrika inay noolaato, gaar ahaan Soomaaliya aan aaminsanayn, halka ka cadday caawa soo gudbiyaan rabaa, ma garan?
Haye. Gal.
May maqashaa?
Waa ku maqlaa si fiican. Gal, gal, gudbi, u sheeg, gudbi shacab, gaarsii.
Si fiican may maqashaa?
Si fiican ku maqlaa, gaarsiis brother, gaarsii, gaarsii, haru gal. Abshir, mii maqashid miya Abshir? Waa ka goya malena.
Ma la maqlaa codka?
Waa lagu maqlaa Abshir, adiga hadal. Waa lagu Ha.
Waxaan u sheegayaa niyahow, Ummadda Soomaaliyeed waxaan uga faa'iideynayaa kow. Haa, waan ku maqlaa Abshir.
Ha.
Waan ku maqlaa saaxib, waan ku
Haye, horu gale, soco, horu gale.
Okay. Waxaa jira guruubo. May maqlaa wadani?
Ha, soco, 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 waa ku maqlaa, soco. Taleefonka igala soco, midka igala hadla igala soco, midka adiga igala hadla igala soco, mid kale ha igala soconin, kaas waa kala dambeynaa, 6 sakinaan kala dambeynaa. Soco, soco, haye.
Okay, waxaan u sheegayaa ummadda Soomaaliyeed Axmed okay, waxaan u sheegayaa ummadda Soomaaliyeed inay ogaadaan inay jiraan guruubo aan ogoleyn dowladnimo, aan ogoleyn nidaam, aan ogoleyn Soomaaliya inay noolaato, weliba aan Geeska Afrikana inay nidaam iyo dowladnimo iyo waddamada deris ay ka shaqeeyaan xoogag aan ogoleyn baa jira, ma garan?
Haye.
Waxa weeye Axmed Madoobe taariikhdiisaan ku siinaya. Kow, Axmed Madoobe berigii hore siyaasadda Soomaaliya lamu soo shaqayn, malcaamad buu ka haysan jiray meel xadka ka mid ah, wadaad malcaamadeed buu ahaa. Kow, markii uu jabhadaha soo bilaabayna waad aragtay intii uu dhibaatooyin ummadda Soomaaliyeed soo mariyey. Kabacdi markuu xoog ku qabtay meeshaa kusoo galay ee markii ummadda Soomaaliyeed iska daalanayd ee loo dhiibay ee niman New Boolisa iyo niman ay loo daayo lisa Soomaali dhibaatada ha ku kala degto, wuxuu si toosa ugu milnaa oo uu la shaqayn jiray dowladdii kaligitaliska ahayd ee waddanka deriska ka dhacday, militariga ahayd, iyo ninkii Cabdi Ile lo odhan jiray. Siyaasad tabtaa iskugu xidhan bay ahayd. Marka yaa ka dambeeyey ajandaha? Waxaa ajandaha u sii hayay Oo ay ilaa sirdoonkeeda iminka wada shaqeeyaan wadaado xagga diinta ku cunsuriyoobay oo diinta aada ugu dheer oo waqooyiga waddankan aynu deriska nahay federaalka waqooyigiisa, gobolka waqooyigiisa ku nool oo waddankaa deriskana in uu nidaam isdhexgal Afrika ah ka hirgasho aan rabin. Axmed Madoobena siyaasadii Digreega, maadaama maamulkii hore ay ku hoosaaleen meesha ka baxay, waa silsilad noocaas ku xidhan. Soomaaliyana rabo in khalkhal la geliyo, geeska Afrikana khalkhal la geliyo, una baahan iyo weliba tuhno odhanaya waddankan isbeddelku ka dhacay ee aynu deriska nahay, siyaasadii noocaa nimankan xididada ay ku lahaayeen ma ka wada madax bannaayaan mise weli sirdoonno la shaqeeyaa jira? Sidaa awgeed taas waxaan u caddaynaa ummadda Soomaaliyeed, Axmed Madoobe waa mujrim, niman cunsuriyiina oo diimaha wadaagkiisa waa kuwii banaanbaxayay oo aan ogolayn waxa ka socda geeska Afrika iyo isbeddelka iyo dowladaha deriska inuu ku milmay, islamarkaana totalba aanu Afrika ku noolaan karin, geeska Afrika siyaasadiisu aanan ka shaqayn karin, una baahan yahay in sharciga lagu xakameeyo, runtana loo sheego. Dowladduna sida ay uga hortegayso ay tidhaahdo: kow, awood ninkana sharci wuu diiday, kow, in awoodda ciidanka AMISOM iyo awoodda vetoga inay fulineen xaqa u leedahay dowladda Soomaaliya ay adeegso. Labo, inay qodobka labaad, waddanka aynu hadda aynu isbeddelku ka dhacay federaalka jaarka si Kenya wacadiya warkeedu, si waddankaasi saameyn inuu ku leeyahay loo ogaado, in la yidhahdo ciidamadiina jooga waa inaad siyaasad cad ka yeelataan, waa inaad la shaqaytaan ciidamada AMISOM, gacantana kusoo dhigtaan, waayo qarannimadii Soomaaliya waa lagu soo duulay. Waxaa kuu caddaynaya amarkii hawadaa la jebinayaa, Kenya la hoos ordaya, halkal siyaasadeed baa la rabaa in Soomaaliya la mijaxaabiyo, ma garan? Looma dulqaadan karo, looma dulqaadan karo in lasoo afjiro. Dowladdu siyaasaddeeda arrimaha gudaha in la mashquuliyo maaha, inay tallaabada ay u xayirto, ay u dhaqaaqdo, inay fulisaa loo baahanya. Mandatekay qabato waa inay fulisaa dhag. Looma baahna qarankeenna dhan in sida lagu shimbirawaaqleeyo ma garan? Dadka Soomaaliyeed waxaa loo sheegayaa Soomaaliya siyaasad ka dhana baa ka socota Jubbaland, dib uga fadhiista aragtida siyaasiyiintan, aragtida gacmo dib uga fadhiista. Waxaa ka qaylsiinaya qaarkood waa Imaaraadka. Halkaa waan kugu noqonaya. Waqooyiga waddankaas baan ku dhahay jaarka nahay, nimankaas siyaasaddaa kasoo horjeeda iyo kuwa maxaa iskaga xiran, waxaa sii daba yaalla Yuhuud oo markii horeba maalgelin jirtay iyo Imaaraad oo heshiisa oo labadeen qaybteennana dhaqaalo ku wada. Markaa siyaasaddan way isla fashilantay, ma shaqaynayso.
Waa gartay. Marka ugu dambayntii ugu dambayntii shacabka Soomaaliyeed, barnaamijka waqtigii gabagabaysa marina, shacabka Soomaaliyeed maxaad ugu digi lahayd, maxaad ugu baaqi lahayd, maxaad u sheegi lahayd dhalinyarada Soomaaliyeed?
Siyaasaddan waa la isla fahmay, ma shaqaynayso. Waxaan kusoo gebagabeynayaa shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, waxaan geemkan la ciyaarayo iyo siyaasadda Soomaaliya ka dhankaa maaha gobol, mana aha qabiil, mana aha dowlad. Ilaawuna ha gefina taariikhda madoobeedaad soo marteen, ha garan waayina nalka weyn iyo iftiinka iyo qarannimada. U dareera xusbiyo iyo asxaab ku kala biira. Sharciga iyo dowladnimada aynu hoggaansano bes. Dowladdu waxay qaban weydo doorashada dambe aynu kula xisaabtamayna, waxay qabato way ku xisaabsantay. Difaaca dalka sidaa badbayna u difaaci lahayd, siyaasadda ka dhankana u difaaci lahayd, aynu isu taagno. Dowladdana waxaan leeyahay, Soomaaliya waa lagu soo duulay, hawadeedii baa lasoo galay, ciidamada khalad dhex jooga, si kasta waa loo burburinaya. Jawaab cad baa laydinka fadhiya. U dulqaadan mayno inaad tidhaahdaan warqad iyo ku eegto dacwaddaasi ama Kenya indhaha laga. Baarlamanka waa inay ka fadhiistaan, go'aan soo saaraan, hawadana waa in laga xidhaa, waa in Kenya jilbaha dhulka loogu Waayo dadka Soomaaliyeed markay arkaan Dowlad kiito bixinaysa, unit bay noqonaya, waana israacayaan, cid kastoo cadowna gaashaanka loo dururaya, ma garan?
Kenya hadda cudurdaari ka bixisay diyaaraddan. Allah Ciise, waa mahadsan tahay. Allah Ciise, waa mahadsan tahay, aadan kaga mahad celinaya. Gabagabadii marka waxaad leedahay, soo maha, doorashada hadda ka bilaaban doonta Jubbada Hoose oo ay ka dhici doonta magaalada Garbahaarey, sida la sheegay warka nagu soo gaarayeen oo dowladdu ku baaqday, maxaad leedahay oo dib loogu soo yegleelaya maamulkii Jubbaland?
Maamulka Jubbaland dowladdu maskaxday shiishay. Waxaan kuu sheegayaa, dowladdu way aad bay waa dowlad aad u maskax way ka fiirsanaysaa waxaan, waayo dadka Soomaaliyeed taariikhda iyo wax ka socotay fahamsan tahay. Wuxuu doonayaa Axmed Madoobe in ciidamada commandosku ay galaan halkaan, wiilal Soomaaliyeed ay ku dhintaan oo uu khalad ka dhaadhiciyey dowladdu, laakiin waxa way fahamtay, ma garan?
Marka maamulka loo dhan yahay oo dadku raalli ka yahay oo bulshadu leedahay oo dowladdu aqoonsan tahay halkaas laga dhisaa.
May maqle?
Haa, si fiican. Haa, waa mahadsan yahay Abshir, waa kaaga mahad celinaa. Ha Abshir, Abshir, haa.
Ha, gabagabadii marka.
Dowladdu way ku mahadsan tahay inay qorshaheeda.
Ha, soo gal. Dowladdu waa ku mahadsanta qorsheeda, haye, gal gal.
Guddoomiye.
Ha.
Guddoomiye, dowladdu waxaa aad looga xun yahay oo adduunka ilaa carabihii isla qayliyay iyo dadkan carabuhu lacagta ay
Ha. Ha, waa ku maqlaa si fiican, dhamaystir, dhamaystiro, ha, dhamaystiro, soco, ku maqlaay.
Halo.
Ha, abshir.
Waxaa aad looga xun yahay. Waxaa aad looga xun yahay oo lala yaaban yahay xawliga siyaasadda arrimaha gudaha, wasaaradda arrimaha guduhu ay ku shaqeynaysa.
Waa gartay.
Xawliga ay wasaaradda arrimaha guduhu ku shaqeynayso. Marka waxaan leenahay hambalyo.
Waa ku u hambaliyayna.
Wasaaradda arrimaha guduhu sida ay u dhigto iyadaa u madax bannaan siyaasadda waddanka gudihiisa ka socota. Haddii ay xal u aragtay in Axmed Madoobe aan dagaal lagu qaadin oo si nabada dadka Soomaaliyeed si dimuqraadiyada halkaa isugu tartaan, exactly, haddii uu taa laga firsan waayena howlgal military bay noqonaysaa in lagu qaado. Haddii kalena dadka Soomaaliyeed isagu bal ciddu maamulaya ha maamulee, si dimuqraadiyada oo xor ah gobol kastoo Soomaaliya waa loogu samayn karaa Jubbaland magbar.
Waa gartay. Alla cisag.
Waxaan leeyahay hambalyo u dirayaa wasiirka arrimaha guduhu, gaashaanka ha u tuuro cid kastoo siyaasadiisa uu madax bannaaya arrimaha gudaha kusoo faragelin.
Alla Ciise.
Waa tan laga xun yahay, waa lala yaaban yahay howlaha uu wado. Waxaan leenahay ku soco.
Waxaa leedahay howlo mas-uuliyad ku dheehan tahay oo laga fiirsaday, howlo mas-uuliyad ku dheehan tahay laga fiirsaday, istaraatiijiya fiican ayaa wasaaradda arrimaha gudahu ay u dejisay dib soo yegleelista maamulka Jubbaland si dib loogu yegleeli lahaa, islamarkaasina dhidibada loogu taagi lahaa, u imaan lahayn maamul shacabka Soomaaliyeed ee deegaankaas degan ay raalli ka wada yihiin. Waa mahadsanta Abshir, Allah Ciise.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Aad iyo aad waa mahadsanta, Allah Ciise. Kaas waa Abshir oo inta Switzerland degan, barnaamijyada wacyigelintana qayb ka qaata. Waa u mahad celinaa cid walba oo Somaali Wadan TV doonaysa inay qayb ka qaato, si live ayaa barnaamijka soo gelinaynaa meel walba dunida oo ka joogo. Waan ku casumaynaa, si gaar ayay nagula soo xiriiraysaa caawa.
Waxaan kaaga tegayaa, bilaa caleeg, mar walba programkaad soo gashay ummadda Soomaaliyeed u sheeg, wallaahi waxa laysku haystaa ma aha Axmed Madoobe iyo gobol, ma aha mucaarad iyo muxaafid. Wallaahi qarannimada Soomaaliya ee madaxa qaaday baa laga xun yahay, ee sharciga iyo dowladnimada aynu fahano waxa uu yahay. Wixii siyaasad qoondareenayana war aynu asxaab iyo doorashooyin isu diyaarino, sharcigaana aynu ku xisaabtano. Cid kastoo dalkeenna dibadda siyaasad khalkhala ku haysaa aynu gacmahooda jira ku qabano, dowladdana la shaqeyno. Waana waa.
Allah Ciise, saad wax u fahamtay dhalinyarada Soomaaliya ee dareenkooda u muujiyeen, waa mahadsan tahay Abshir. Waa kaga mahadcelinaa dadka Soomaaliya hadda aad bay u fahamsan yihiin in hawshaan ay tahay hawl Imaaraadka wato, Kenya meel walba dabada ka riixaya, siyaasadiisuna ay tahay dekedaha dalka. Dowladdu hadday hana qaado, waxaa dib u furmaya suuq ganacsi oo China iyo Soomaaliya ka dhex mari doona, taas oo open market laga furi doono, taasoo dhibsanayaan, taasoo imaan doonta in dhaqaalahooda oo hoos u liico. Waxaa kaloo imaan doonta in dadka Afrika degani ay ganacsi u soo aadaan Soomaaliya halkii u aadi jireen Imaaraadka, taasna suuqiis ayuu ka baxayaa. Midda labaad waxay tahay kheyraadka shidaalka oo dalka la soo saari doono. Waxa lagula dagaashay waxay tahay dowladnimada, qarannimada, jiritaanka qabka Soomaaliya ayaa lala dagaashay. Saaxiib, waxa dagaalka lagu yahay waa jiritaankaada, soomaalinimadaada, dalkaada, deeqda Ilaahay ku siiye, halka Ilaahay ku abuuray. Taas inaan faahno maaha Farmaajo, maaha Kheyre, maaha Cali, maaha Xuseen, maaha Faarax. Waa mahadsan tahay Abshir, saad u fahamta weliba. Aad iyo aadaan kaga mahad celinaa brother, waana ku mahad celinaa aad iyo aad. Caawa waxaan halkaas kusoo gabagaynaa barnaamijkeena wacyigelinta ahaa iyo caawa kaga hadlaynay bal falanqaynta wararka gudaha dalka. Barnaamijkeenu insha Allah wacyigelinta inta badan waxaan kusoo qaadanaa, aan saarnaa marka mawduuca markaas taagan. Inta badanna waxay tahay arrin wacyigelina inaan dadka Soomaaliyeed aan soo jiidno, islamarkaasna fahamsiino halka sartu ay ka qurunsantahay, halka dagaalka lagalaya, halka iyada dhibaatadu ka socoto, annagoo mar walba eegeyna, fiirinayna wax dhabta ah oo aan mar walba jecelnahay isu keenista dadka Soomaaliyeed. Waxaa anagu ajandaha haddii aan nahay badan Soomaali Wadani TV ay tahay siyaasadda aan ka duulna waa afar shay. Afarta ilaalisa, afar afar saddex wada saddex ilaalinteeduna ay tahay midda afraad. Waa afar shay oo saddex ay tahay ilaalinta lagu ilaalinaya. Mid waa marka koowaade waa dalka iyo dadka iyo diintu. Saddexdaas doon bay wada saaran yihiin. Doonta ay saaran yihiin waxaa ilaalin kara oo difaaci kara waxay tahay dowladnimada.
Dowladnimadu haddii la waayana waxaa burburaaya sistemka nabadii, amnigii, horumarkii, ilbaxnimadii iyo ayaa baaba'aya. Waxaa baaba'aya shacabkii, waxaa baaba'aya dalkii, ayaa qowmiyada dalal shisheeya inay hawoistaan imaanaysa sida hadda aan haysato. Waxaa kaloo imaanaysa in diinta laga been sheego sida haddana haysata. Haddaba burburkii dowladda dhexe waxyaabaha laga dhexlay ka mid tahay aan ku qaadan cashar, yaana noqon doqontii mar walba la legdo oo mar walba dhibaatada u diyaar, mar walba dhibaatada raali ama ku qanacsan. Aan noqonno dad u soo jeeda dalkooda inay ilaashadaan, diintooda ilaashadaan, dalkooda ilaashadaan, diintooda, dadkooda ilaashadaan. Waxaan ku ilaalin karnaa waxay tahay taageerada dowladda. Adigoo dowladdaada garab siiya, la shaqeeya, garab siiya, u heliya, hil iyo hoola taaga si dalkaada, dadkaada iyo diintaada loo difaaco. Waxaanu soonahay in dhalinyaro Soomaaliyeed la shiido, islamarkaasina mashiinka colaadda loo adeegsay ay tahay meel walba ay joogaan. Dadka dembiilayaashana ay inta badan ay iska hormariyaan, ayna ku ogaartaan, islamarkaasina shiidaan, mashiin ahaan u adeegsadaan dhalinyaro Soomaaliya lafahooda iyo dhiigooda. Ma yeelayno, waana dhammaatay timekaas. Waa soo haddii aan nahay Soomaali Wadani TV, dhammaan shacabka Soomaaliyeed ee Soomaalinimadu ku weyn tahay waa soo dhaweynana aad iyo aad. Inta wadaniinta dalkooda dadkooda jecel, waxaan leenahay way dhowdahay guushu, waana gaarna guusha. Hoggaanka maanta waxaa dhalinyaro Soomaaliyeed wadaniyiina dalkooda u naxay, dadkooda u naxay. Aan noqono kuwii garab istaaga mar walbana hiil iyo hoos iyo adeer. Haddaad nabad, haddaad dalkaad cutari, ha noqon nin dalkiisa wax u dhiba, ha noqon nin dalkiisa wax u dhiba. Haddii aan dalkaad cutarin, ha lagaa nabad galo, ugu yaraan ha lagaa nabad galo. Waa anigoo Axmed Didacadda, isla markaasina wacyigeliyaha bulshada. Haddii aan nabaad isku dubrida barnaamijyada wacyigelinta amniga nabadda, soo diyaariyaha, soo gudbiyaha, soo tabiyaha, agaasika wax yar. Waxaan leeyahay meel walba aad joogtaan nabadii barwaaqo ku joogo. Waxaan mahad labaad iyo mahad saddex u jeedinayaa xildhibaanka sanadka Mr Jesow, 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 Daahir Amiin Jesow. Waxaan leeyahay xildhibaanka sanadka, meel walba aad joogto nabad ku mar, meel walba aad joogto nabad ku noolo, meel walba aad joogto Ilaahay cisi iyo sharaf ku noolo, meel walba aad joogto waa ku garab taagan. Qalbigaada ayaan anagu, qalbiyadayna ayaad ku weyntahay. Waxaan dhihi lahaa xildhibaanka sanadka, xildhibaan Daahir Amiin Jesow, Allah ku cisiyo, waa muteysatay magacaa jiro. Waxaan leenahay haddii aan abada Somaali Wadan TV, halkaas ayaan caawa barnaamijkan wacyigelinta amniga nabadda kusoo gabagabeynaa iyo anagoo ah caawa falanqaynteenu ahayd wararka gudaha, gaar ahaan focuska waxaan uga saaray Jubbaland. Waxaana caawa cirbirqa iskaga dhin ceebtoodii, fashilkoodii, beentoodii dabayawa he dadka sheegtay Jubbaland. Ha caawa ceebtooda cirbirqaysa xaggeen galaa meel Allah, xaggeen galaa meel Allah, cirkaa qariwe, dhulkaa qariwe, laba leh alla maxaa been la sheeg. Waa dad daciifa, waa dad Soomaalinimadu ay dhibayso, caamil loo asheeyo. War shisheeye adeegow, shanshada ka jab. Shisheeye adeegow, Soomaali ma tiidi, noo dhaaf dalka. Shisheeye adeegow, nabadka ku noolaan meesha tagtaba. Shisheeye adeegow, shacabku waa ku diiday. Shisheeye adeegow, shacabku waa ku diiday. Shacabkii waxay dhaheen absolutement nama aqbalayno, mana yeelayno nin caamila shacabka Soomaaliyeed maaragtay inuu kala dheer raba. Waa dhammaatay timekii hogaami kooxeeda, waa dhammaatay timeka gumaysiga u kalkaalka, way dhammaatay timekii dhiigga shacabka Soomaalida ugu qulqulan, waa dhammaatay. Shacabka Soomaaliya dowlad buu yeeshay, hoggaanku yahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Xasan Cali Kheyr. Waxaan leenahay dowladnimadu waa midda mar walba guulaysta, xaquna waa midda mar walba guulaysta. Waa anigu Axmed Idaacadda Soomaali Wadan TV. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakatu. Saaxiib, balanteen waxay tahay dalkaa dacwatiri, dalkaa dhumi. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.